Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan ka hadlo keliya Muqdisho. Dowladdu waxay uga hadli weyda ma aqaano. Nimankii maantay la qabtay oo isku qarxiyey qaraxa oo wariyihii weynaa ee Soomaaliyeed dilay, Alla yaa raxma, Ilaah u naxariisto. Intii ku dhimatayna kulli Ilaah u naxariisto, familkoodii iyo ehelkoodina samar iyo iimaan ha ka siiyo. Soomaali way wada dhimanaysaa, reer Muqdishona way dhimanaysaa. Muqdisho ilaa laga bedelo caasimadda ummadda Soomaaliyeed way dhimanaysaa. Dad waxay ku hayaan unukaale, lagamana bedelayo, waxna looma qabanayo. Waxaan maqlay waxaas dhan uma soo gelin. Wariye Cawil wixii dilay waa la qabtay, laakiinse yaa ka dambeeyey? Wariye Cawil meesha wuxuu deganaa 6dii sano u dambeysay Muqdisho deganaa. Yaa ka dambeeyey dilkiis? Yaa ka dambeeyey? Qofka u baahan inaad soo qabto, Messengerka iga soo waco, Messengerka iga soo waco, Messengerka iga soo waco, halkaas iga soo waco. Qofka u baahan Messengerka iga soo waco, halkaas kaasaa iga soo waco, kaas waan isoo wada qabanayaa. Laakiinse halkan baa iga fiican caawa, halkan baan iga soo qabanaya, halkaa iga soo waca ininkoo maasan, kaa iga soo waca. Wariyaha laba nin baa maanta la qabtay. Telefoonkooda marka la baaray waxaa laga helay lix qof baa laga helay. Waxaa ka mid ahaa xildhibaankii 30 jirka ahaa ee 50-ka milyan haystay ayaa laga helay telefoonkiisa, oo isbuucan oo dhan la hadlayay mid ka mid ah, iyo telefoonadii la qabtay mid ka mid ah isbuucan oo dhan buu la hadlayay. Waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Nuur, xildhibaanka la yidhaaha oo lacagta leh oo 30 jirkii 30-ka milyan haystay, telefoonkiisa waxaa laga helay nimankii maanta isqarxiyey. Laba nin oo ka mid ah la qabtay. Saddex qarax baa la sameeyey. Qarax ka mid ah waxaa lagu xidhay gaariga wariyaha. Wariyaha 6 sano ku noolaa Muqdisho, lama dilin, waxba looma raacin, dhibaato looma haysanin. Habeenkii dhoweyd uu dooda samaynayay dadwanaaggii oo ninkan lagu baranayay lacagta iska leh, 30-ka milyan iska leh, meeshaas baa ninkan lagu bartay. Wariyahana wuxuu taageersanaa Nabad iyo Nolol. Warka haddaad dhegaysateen iyo siduu habeenkii u hadlaayay, nimankan wuu ku adkeynayay Goodax Barre iyo labadii ninkii kale oo goofida qabuu la jiray ninkan oo u xaglinayay nimankii ka soo horjeeday dowladda Nabad iyo Nolol ka soo horjeeday oo ninkan lacagta badan uu ka mid yahay. Aad bay habeenkaa uga xumaadeen. Halkaas baana ninkan laga raacay. Qaraxii maanta ka dhacay Muqdishona asagaa loo socday. Markuu soo kacaa la yaqaanaa, markuu seexdaa la yaqaanaa, gaariguu wataa la yaqaanaa, intaba waa la soo fiiriyey. Isbuucaana dhan waa la raadinayey, isbuucaana dhan asagaa lagu daba joogay. Marka maxaa kulmiyey in wariyaha la dilo oo 6 sano Muqdisho ku noolaa la dili waayo, maantana la dilo? Maxaa kulmiyey? Xalay markuu qarax dhacay, saa markuu dhacay waan soo qoray. Anigu wax hadda iska dhahay maaha. Qarax markuu saa u dhacay baan soo qoray: wariyihii waa la dilay, waxaana dilay xildhibaanadii ka soo horjeeday Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliya baa dishay. Waxaan rabaa inaan fartiintan ay gaarto. Ma aha dowladda, anigu uma socdo, uma socdo shicibka Soomaaliyeed, cid kale uma socdo. Waxaan u socdaa Universal TV inay hadasho, inay wax baarto, in labadaa ninoo maanta lasoo qabtay telefoonkii wateen laga dhexlay xildhibaanka 30-ka milyan haysta telefoonkiisa iyo nimanka Al-Shabaabkana maxaa isku keenay? Hadalkay meeshu u socda fahma, hadalkay meesha u socda fahma. Waxbaa la qabtay iyo waxbaa la xiray ma maqlaysaan, dowladda kamayna maqlin. Laba nin baa maanta la qabtay oo qaraxa meesha ku dhacay. Saddex qarax baa dhacay. Qarax ka mid ah gaariga waxaa lagu xiray wariyihii dhintay, gaarigiisa lagu xiray. Waa isoo wici kartaa, waan isoo qabanayaa. Universal TV waxaa looga fadhiya ummadda Soomaaliya uga fadhidaa, ehelkiisa uga fadhiyaan, anigu uga fadhiyaan inay hadasho, kana hadasho ninkaas dadkii dilay waa la og yahay. Hadduusan Universal TV u shaqaynaynin, habeenkii dooda wadaagga uusan qaban lahayn, maanta ma dhinteen, lamana dilin ninkaas. Wuxuu u dhintay waa Universal TV, waxaana dilay nin 30 milyan haysta oo lacagtayda aniga xaday. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waa lagu maqlaa, life baa ku jirtaa. Maxaa rabtaa inaan ka dhiibatay?
Waxaan ra'yigaan ka dhiibanayo ummadda Soomaaliyeed waa u tacsiyeynayaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo aan meeshaan ku darsanayaa, anigu political maahi, waxaan leeyahay dadka muslimiinta oo walaalaha oo qurbaha jooga, dadka masaakiinta oo Soomaalida oo waxgaareen oo faamiliga, qof walba hadduu $10 oo ama $20 ama ka badan uu bixin karo ama $5, Dadka masaakiinta waxaa loo ururiya aniga aniga.
Waxaan ka hadlaynaa wariyaha la dilay, dadka masaakiinta oo meesha lagu dhaawacay. Dad badan oo curyaan baa jira ilaa 1977 dagaalkii Etoobiya lala dagaalay ilaa maanta 30 sano iyo ka badan dad dhaawaca jooga waxba la siinin. Ummad Soomaaliya waxba lama deeqsin karo, waxna lama siin karo. Dadka kama hadlaynin waxa la siinayo, qofkii walba calafkiisa cunaya. Waxaan ka hadlaynaa wariyahan habeenkii dhawada hadlay, haddana la dilay, ninkii dilayna la og yahay oo Muqdisho maanta nabad uu ku jiifo gurigiisa, hotelkiisa. 30 milyan oo ummad Soomaaliya ka xad u haystaa. Maanta nimankii qaraxa sameeyey laba nin oo ka mid a telefoonkiisa waxaa laga helay nin xildhibaan sheeganayo oo saldanad haysta, telefoonkiisa laga helay uu la xiriiray. Taas baan ka hadlaynaa, taa ma ka jawaabi kartaa?
Taa kama jawaabi karo, waana ka jawaabi karaa. Haddii ninkaa laga helay telefoonkiisa xildhibaankaas 30-ka sano jiro oo 30-ka oo milyan haysta, waa in lasoo qabto, waa in maxkamadda lasoo taago. Haddii xataa nimankaa telefoonkooda laga helayba, ninkaa inaan cidna la weydiin, dowladdu inay soo qabato, qoorta lasoo qabto, in maxkamad lasoo taago, asagoo awalba tuhun ku socday oo maxaan ku idhaahdaa la leeyahay xoolihii dadkii masaakiinta ahaa oo raashinkii dadka la siinayay buu qaatay oo cunay oo lacag ka samaystay haddii la leeyahay, oo ninkaa intaa la daba socday, ninkaa mar hore waxaa rabay dowladdu inay qoorta soo qabato.
Dowladdu way ku daba joogtay, laakiin sheekada haddana way isbedeshay. Dhiilkii habeenkii dhow la qaatay oo dowladda loo sameeyey cafiskii iyo mooshinkii in lagala noqdo, wuxuu dhiilkaa ka mid ahaa ninkan 30-ka milyan haysto inaysan soo xirin, inaysan dabagelin, in loo daayo Habar Gidir iyo Muqdisho, in ninkaa loo daayo, dowladdana mooshinka laga celiyo. Sidaasaa lagula heshiiyo. Dowladda ninkaa ma soo xirayso, laakiinse markii hore inay soo xirtay daba socotay. Dadka Soomaaliya waxba ma oga, waa laiska hurdaa. Ummaddan nin walba dantiisuu fiirsanaya, ama dowlad ha ahaado ama shicib ha ahaado amase lacag ha haysto. Muqdisho dadka degan dhiil bay ku nool yihiin. Waxaa meesha yaal nin wariye Soomaalida ugu weynaa oo nin cidna dembi u geysanay oo ciyaalkiisa ilmihiisa u shaqaysanaya, hooyadiis baa xalay meesha lagu dilay. Saaka aroortii gaarigiisa qarax lagu xiray. Ninka ku xirayna waa la ogyahay, dadka dilayna waa la ogyahay, meesha laga soo raacayna waa la ogyahay. Taas maxay ummadda Soomaaliya ka dhahaysaa? Maxay University TV ka dhahaysaa? Maxay dowladda tilaabo ka qaadaysaa? Ilaa hadda waxaa ka soo wareegtay 24 saac, wax su'aal is weydiinayana male. Taas baa anigu ka gubanayaa.
Deeqow, horta nimankan wada xeeraan kunaaxa oo xildhibaanada ah oo qabyaalada ku jooga Xamar fadhiya waa in laga qabto. Dowladdu xaq waxay leedahay inay soo wada qabato. Ree hebel bay ku joogaan nimankan oo qabyaaladu dilootay oo shacabkan wada caloosha ka wada xanuunsan oo maxaan ku idhahdaa iska wada sugahaya. Waa wada bukaan, dadkoo dhan baa wada bukaan. Walaalkii haddii halkaa lagu qalaya ma kala jecla. Xildhibaanadan wada qashinkaaba meesha fadhiya oo 900-a gidigood in la xirxiro oo madaxa laga wada toga istaahilaan, inta la ururiyo oo maxaan ku idhahdaa meel laisugu geeyo. Wixii oo dhan baa waxay ku dhisan tahay qabyaalad. Hadda waxaa laga yaabaa inay qabiil ku taageerayaan. Haddii hadda lasoo qabto ninka hadda aad leedahay 30-ka milyan uu haystaa, sidii Mukhtaar Roobow oo 30,000 people qoorta ka gooyey oo ay nimankii raxaweynta ahaa oo Baydhabo ay fadhiyey ku mudaharaadahayeen, dad buuna dadkoodii o dhan qabaa ka mudaharaadayay. Marka nimankan inta lasoo qabto xildhibaanada oo wada maxaan ku idhahdaa mid qalin wax ku qori kara magaciisa mid dhaafin kara lama arko, mid loo indha cadaynaya markii wax la weydiiyo, mid $2 isku dari kara kuma jiro meesha. Xildhibaanaa loogu wacayaa. Nin walba ninta ka saaqiday uu dadkii shacabka ahaa boob iyo wuxuu ku wadaa, see wax u heshaa iyo maanta see jeebka wax u gashataa. Marka dowladdiina waa jiitamaysaa oo xoog ma lahan, wixiina qabyaalad bay ku dhisan yihiin, ma garatay? Marka meeshaan
Wariyaha caawa la dilay habeenkii dhawood uu soo daynayay doodii xildhibaanadii ku doodaayeen, ninkii tafatiraha ka ahaa University, dhegeyso, University ninfa tafatiraha habeenka ka ahaa, ninkaas waxaa loo gudbiyey wariyaha su'aasha ka midka ah dhaqaalihiisa haddii la weydiiyo inuu meesha ku xiro oo joojiyo.
waa daawaday.
Hadduu Goodax weydiiyo iyo ninkii koofida qabay Muuse samaynay wuu ku sii daayay. Halkaas buunu ka xanaaqay ninka 30-ka milyan haysto, maadaama uu aamusin waayey wixii loo sheegay iyo amarkii loo sheegayna uu gees maray, sidaas baa lagu dilay. Warkii uu Goodax weydiiyey ee ahayd 30 milyan baa haysataa inuu aaminsiiyey ahayd waa mid loo soo sheegay oo dafatiraha la yidhaha ka sar haddii su'aasha meesha la weydiiyey. Halkaas buu ka xanaaqay, saasaa ninka lagu dilay. Maxay ummadda Soomaaliya ka qaban kartaa? Maxay University tillaabay qaadaysa? Maxay dowladda uga hadli weyday ninka xildhibaankana ninkii maanta isku qarxiyey wariyaha oo la qabtay telefoonkiisa waxa ku jiray isbuucan oo dhan uu la hadlaayey oo la soo caddeeyey oo meesha telefoonka soo caddaysay oo lambarkiisa laga helay xildhibaanka Maxamed Axmed la yidhaaho Nuur oo ninka 30-ka milyan oo haysta baa telefoonkiisa laga helay ninka maanta isqarxiyey. Sidee ku dhacaysa waxyaalahaas oo dhan? Maxaa laga qaban karaa?
Waxaa laga qaban karaa ee ninkaa 30-ka milyan haysta inta lasoo qabto oo maxkamad la keeno oo xoolihiisa lasoo qaado oo dadka masaakiinta haddii sheekada ay ku caddaato, dadka masaakiinta oo Soomaalida Oo gacmaha iyo lugaha kaga go'een oo aan waxba qabsan karin, lacagtiisa in la siiyo weye, asagana aakhiro loo hoyiyo baa anugu dhihi lahaa haddii ay ku caddaatay. Intaas anugu ku darsanaya, Deeqo.
Aad baa u mahadsan tahay. Wax kaloo dardaarana ummadda Soomaaliyeed u sheegaysid? Aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan durdaaran ku darsanayaa dadkiina walaalaha oo Soomaalida ah oo muslimka oo ashahaata, qof intiina qurbaha joogta, Ilaahay qurbaha wuxuu idin keenay. Ma istirahdeen Ilaahay qurbaha muxuu idin keenay? Ma istirahdeen Ilaahay kuwa Xamar ku dhimanaya oo lugaha iyo gacmaha ka go'een oo masaakiinta, Ilaahay gacmaha iyo lugaha muxuu uga gooyey? Waxaan idin odhan lahaa qof walba dadka masaakiinta nambarkooda waa lasoo qorayaa, $20, $20 qofkii awooda oo waxba haysan. Haddii 25,000 ay 20 isku darto, $20 hadday isku darto, waa $500,000 weeye, waa half a million. Marka waxaan idin odhan lahaa inta wax isku darsataan oo Ilaahay ka baqdaan, dadka walaalihiin oo waxba haysan oo qashinka cunahaya oo haddana ayagoo bariiska raadinaya gacmihii lugii ka go'een, wax isugu daraan idin odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Soomaaliya, aniga waxaan soo maqlay oo xalay markuu qarax u dhacay nii sheegay. Aniga waxay 3dii subaxnimo ii ahayd markuu qarax dhacay xalay. Wallaahi billahi waxaan uga naxay wariyaha dadkii dhintay qaraxii Sooba inaanan ka naxin. Waa ka naxay inuu qarax dhacay oo dad Soomaaliyeed oo badan ka dhinteen, waa ka naxay. Waxbaa dhintay, laakiinse naxdintu isku si ma aha. Waxaan uga naxay in geerida aabbahay liisoo sheegay camal baan uga naxay wariyaha markii lii sheegay. Qofkii u horreeyey oo soo qorayna anigu ahaa wariyahu inuu dhintay. Wallahi waxaan uga naxay, waa argagaxay inaan qofkan aqaanay baan moodaa. Qof aniga waxay la cuni jiray oo weel waxay kula cuni jiray u malaysaa, saan uga naxay. Xitaa waxaan u xiisi doonaa wanaaggu ummad Soomaaliya u hayay, doodii ummad Soomaaliya usoo gudbin jiray, shaqadu ummad Soomaaliya u hayay. Ninka keliya oo ereyga Soomaaliyeed oo keenay buu ahaa. Haddaada ummadda Soomaaliyeed wax u qaban karin, Yuusuf aan kay caawa soo qoray, Muuse caddaynin inuu asagoo iska lahaa. Yuusuf Garaad baa soo qoray oo adeegsay ereygaas. Wuxuu ahaa ninkii ereygan keenay. Haddaad ummad Soomaaliya wax u qaban karin, dhibaato ha usoo kordhinin. Ummad Soomaaliya haddaad wax u qaban karin, dhibaato adigu ha usoo kordhinin ee ka joog oo ka aamus. Ninkii ereyga keenay ahaa wadani buu ahaa. London buu deganaa, nolol buu haystay, caafimaad buu haystay, xor buu haystay, nabadgelyuu haystay. Muqdisho wuxuu umaaday inuu ummad Soomaaliyeed adiga kuu shaqeeyo. Muqdisho wuxuu umaaday inuu adiga kuu shaqeeyo, inuu adiga wax kuu qabto, inuu dhulkiisa wax u taro. Nasiib darro, nin lacagtiisii xaday, lacagta asaga lagu waardeyn lahaa ninkii xaday baa dilay. Dad waxay ku leeyihiin lacagta wuu shaqaystay, lacagta hee wuu shaqaystay. Waxaad lacag ku shaqaystay qofku waa la yaqaanaa markuu wax soo saarto, meesha lacag ka soo gasho, suu lacagta ku yeeshay. Dahabshiil 2 billion bay leedahay, lama dhihi karo wuu xaday. Dahabshiil way ii siman yihiin. Dahabshiil lacagtu haysto ma dhihi kara maanta wuu xaday, wuu shaqaystay. Dahab buu ka soo bilaabay, xawlaad buu ku darsaday, badeecuu gadi jiray, dhiiggiisu u cabi jiray, Dahabshiil buu la dhihi jiray. Yes, 2 billion buu haystaa, wuu shaqaystay. Laakiinse ninkan muxuu ku shaqaystay? 30 milyan xagee buu ka keenay? Life baa ku jirtaa, ma hadlaysaa?
Ya.
Life baa ku jirtaa, ma hadlaysaa?
Mana ku jiro.
Okay, bye, hadhow soo messengerka iga soo wac. Iga raalahaa dadkana ka qabanin. Messengerka iga soo wac wixii u baahan inaan ka qabto. Messengerka iga soo wac, messengerka iga soo wac halkaas wixii su'aal qabo. Waxaan ii sheegaa marka ninka 30-ka milyan haysto oo 9-ka sano ku sameeyey, wuxuu ku dhashay baadiyaha gobolka Shabeellada Hoose, baadiyadu ku dhashay. 2000kii uu soo galay Muqdisho. Waxbarasho hore uma haysanin, weligii ba iyo taa ma soo dhiganin. Iskuulku u horreeyey, waxbarashadii u horreysay 2000kii uu bilaabay, Muqdisho ku bilaabay. 2009kii gacanyarihii wuxuu noqday madaxweynihii Sheekh Shariif uu noqday. 2009kii gacanyarihii Sheekh Shariif uu noqday. Halkaas baa waxaa dowladda Soomaaliya, ii sheeg, dowladda Turkiga oo dowladda Soomaaliya caawinaysa dadkii ku dhintay, 160 qof oo ku dhimata, carruur u badan, gobolka Gedo iyo intii ka sokayso, gargaarkii loo keenay oo Turkigu u keenay. Asalaamu calaykum, Dinos.
وعليكم السلام ورحمة
Dinos, toos baa lifeka ugu jirtaa, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Dareema la Haa, dareema ogaa. Ciwaanka kuu qoran bal iga dhaadhici horta iyo waxaa macnaha haddaan lifekaa soo gala aniga moogta.
Ciwaanka meesha ku qoran iyo waxaan ka hadlayna waxaa waaye, maantay waxaa la sheegay qaraxii dhacay Muqdisho. Saddex qarax baa ka dhacay. Mid ka mida baabuurkii wariyihii la dilay Cawil Salaad baa lagu xiray baabuurkiisa, toos baa loo aaday, asagaa loo socday. Waxaan marka ka hadlaynaa laba nin oo la qabtay sida la sheegay oo nolol lagu qabtay, telefoonadoo la baaray waxaa laga helay lix nin oo dowladda Soomaaliya ku jira oo xildhibaana ah oo uu ka mid yahay Maxamed Axmed Nuur, waa xildhibaanka 30-ka milyan haysto, 30 jirka baa telefoonkiisa laga helay. Usbuucan dhan isla xiriiraayeen.
Haye.
Taas baan ka hadlaynaa.
Oo waa sheeko cusub.
Maxaa ka dhiiban lahayd? Maxaa ka dhihi lahayd? Qaraxaas baan ka hadlaynay, qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay.
Horta nin Soomaalida horta meelay u socdaan saan dareemayo, hadiiba la leeyahay Cabdullaahi xildhibaanka ah oo 30-ka milyan haysta aa leedihiin, yani sheeko argagixisnimo lagu leeyahay waaba sheeko cusub oo nagu cusub waaye. Waxaan ku sheegaya horta, may maqlaysaa horta?
Si fiican waa lagu maqlaa. Ummadda Soomaaliya ku maqlaysaa, 130 baa ku daawanaysa, way ku maqlayaan, anigu ku maqlayaa. Warkaa meel dheer inuu gaaraa la rabaa. Wixii runa iyo waxaa aaminsanta ka hadal.
Yani fikirkaas ma qabo, waana wax been ah oo propaganda ah. Yani waa Soomaalida iyo indhacadayskeeda iyo taageeradeeda, yani laablakaca iyo taas ayay ka tarjumaysaa, sababtoo ah nin dowladda kasoo horjeedo xildhibaan oo yani macnaha maaragtay sabab argagixisnimo ku kalifaysa aan jirin. Cawil Daahir Salaadkii oo sitimaan ka hor, wiig ka hor dooda daadiinayo, macnaha maaragtay walaalkii Cawil lahay, ayuu nin xildhibaano macnaha wariyo dilaa, yani sabab uu ku dilaya xataa ma aqaan. Xamar waxaa la isku dili karaa bistoolad, soo ma?
Si fiican.
Marka qarax intaas la eg, yani Al-Shabaabaa sheegtay qaraxii. Midna waa kuu sheegaya, yani waxaan kuu sheegayaa haddii ay dhacdo taleefon inuu kula hadlay xataa qofka dambiile ma ku noqonaya, sababtoo Cawil adiga hadda Deeq Geesood waa isnaqaana, aniga adoo xildhibaana haddii aniga hoosta aan argagixiso ka ahay oodan ogeyn, adiga taleefonka kugula hadli karaa aniga, sooma?
Sax.
Markaa kadib markii aan wax fal sameeyo, falka laygu qabto, macnaha Deeq oo la hadlay keliya teleefonkeyga Deeq keliya kuma jiro, macnaha boqolaal kaloo aan la hadlay, sooma?
Waxaa imaanaysa maxaa isku tihiin, maxaa niga dhexeeyey, intee xarir ku dhahaydeen, xaggee iska soo gashaan, isku darajo ma tihiin, isku level ma tihiin. Waxyaalo badan baa la fiirinaya. Qofkan haddaana maanta Maraykan qarax ka dhaco aan adig kula sheekaysto oo saaxiib kula ahay, waxaa la baaraya inta sanaan ku aqaanay, lug baan ku lahanaya, dembigu waa isoo gelaya, aniga su'aalaa la weydiinaya.
Arrintan yaa soo sheegay marka?
Waxaa soo sheegay nin University TV u shaqeeya, shaqaalaha ka mid University baa dad uu la soo xariiray baa aniga la hadlay. Waxaana ka soo bilaamatay habeenkii dhawato doodii ay socotay.
Leeyahay
Wariyaha Cawl waxaa loo sheegay oo loo gudbiyey qoraal uu soo gudbisaday xildhibaanka Maxamed Nuur, waa ninka lacagta iskale. Wuxuu weydiiyey hadday imaado dhaqaalahayga in laga hadlo waa inaad qabataa lagana jawaabin buu yidhaahay. Waxay ahayd tafatiraha loo soo gudbiyey, tafatirahana wuxuu usoo gudbiyey wariyihii hadda la dilay. Waxay ahayd marka inuu yidhaaho markii uu Goodax ka hadlayo yidhaha ninkan wuxuu leeyahay 30 milyan ummadda Soomaali buu wada xaday, inuu aaminsiye ahayd oo su-aasha aysan bixin. Waad og tahay inuusan ka jawaabin, kamuus jawaabin xildhibaanku because wuu argagaxay, kumuu talagelin su-aasha in la weydiiyey. Gadis bay ku ahayd wariyihii halkaasa colaad looga qaaday. Wariyihii wuxuu noqday nin xag jira oo wariye ahayn oo taageersan dowladda hadda Soomaaliya ka jirta.
Sax.
Sidaa laarjigeed baan loo dilay.
Marka hadda war sugan maa lahayaa mase waxaa waaye qiila waqaal waa?
Qiilo waqaala waa noqon karaa, laakiinse aniga waxaa iisoo warramay dad University TV ay u warrantay shaqaalaheeda.
Oo ninka lahaayo, laakiin haddii oo caddayn ninkaasaaba ku filan, macnaha shirkaddii looma baahna, yani TV-ga oo Universal iyo waxaas looma baahna.
Waad og tahay, dhegeyso, dhegeyso. Maalin waxaa jirtay nin la dilaayay oo la jareer buu ahaa.
Waxaa muhiim
Waxaa dilay maamo iyo niman baa dilay, waa la xiray. Wax wara ma ka haynaa? Wix meesha ku dambay ma ogtahay? Ummadda Soomaaliyeed wax ka daba shaqeeya u baahan tahay, in la ogaado u baahan tahay. Ninkan waa la xiraya, lacag baa lagu bixinaya, waa la sii daynaya. 30 milyan baa meesha taalla. Waxay iibsan kartaa Soomaaliya oo dhan bay iibsan kartaa 30 milyan. Dadka Soomaaliya waa baahaysan yihiin. Ninka jeelka waardiyeeya ka xiray wax walbaa la iibsanaya, nimanka caawa la sii daynaya. Haddaan meesha looga hadal oo la dabagelin, Abti macana wax ka hadlaayo wax ogaanay male. Nimanka waa la sii daynaya. Money talks, bullshit works. Haddaa lacag haysatid, wax hartaa Soomaaliya ka samayn kartaa. See ku ogaanayna marka? Hoos baa laga sii daynaya, lacag baa laga bixinaya. Dinas wuu ka go'ay. Wax yar suga, wuu soo noqonayaa. Waxaan nii sheegaya, guys, waxaan nii sheegaya, dhegeysta. Qofka markii la xiro Muqdisho, dadka waxay leeyihiin shaqaale waxaa meesha ka ah Farmaajo ka ah. Farmaajo waa daacad, Khayre waa daacad, wasiirada intooda badan waa daacad, laakiinse nimanka jeelka ma joogaan, maxkamadda ma joogaan, meel joogaan male. Hoosba waxaan oo dhan laga furayaa. Xitaa duqa magaalada Muqdisho shaqo kuma laha. Wixii ka hooseeyo dhan waa tuugo. Yani nin haysta 30 milyan, 1 milyan uu ku qabto 10 qof oo ka mid a oo u sasarayso qaabilsan maana jeelka iyo maxkamadda iyo looyarada iyo nimanka waa la furdaaminaya. Keliya waxay dhahayaan telefoonka lama arag. Kii booliiska telefoonka qabtay oo sheegay baa telefoonka tuuraya, hoos baa laga sii daynaya, ma ogaanayno. Marka waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya. Waxbaan nii sheegaya, wallahi inaan been nii sheeganayo, bilaahi, waa sida runta ee meesha ka soo bilaabatay. Dowladda Soomaaliya waxay rabtay in la xiro ninka 30-ka milyan haysto. Warqadaa laga diyaariyey inay xirtay rabtay. Sheekadan ma dhicin, mooshin Farmaajo lagama keenin. Markii la rabay in la xiro uu ogaaday xildhibaanadu ka midka ahaa ninka ugu sarreeya isaguu la degan yahay, xildhibaanada maaliyadda qaabilsan uu asagu ka midka ahaa, ninka ugu sarreeyo waa saaxiibkiis ay isku qabiil yihiin, asaguu la degan yahay. Lacag buu siiyey. Wuxuu yidhaha dowladda waxaan ku sheegaynaa 42 milyan inay xadday. Xildhibaanada waxay tidhaahday uu asagoo ka midka ahaa 40 asagaa la xiraayo ogaadayaa si ay isku badbaadiyo. Xildhibaanadu ka midka ahaa oo dhinaca maaliyadda waa 18 nin uu asaga u lacag badan yahay, intooda badneed wuu iibsaday. Ninkii guddoomiyaha u ahaa 18-ka nin baa wuxuu ku dhawaaqay inay dowladdu nusatay 42 milyan si asaga loo xirin. Buuq baa dowladda lagu furaayay, waa lagu dhawaaqay. Dowladdu waxay dhahday 42 milyan baa xaday baa dowladdii caalamka dhan loo sheegay. Caalamka dhan magacii Soomaali iyo nabad iyo nolol iyo wanaaggii Soomaaliya ka jiray dhulka lala galay. Waxaana loola gelayaa in lagu badbaadiyo ninkaa inaan la xirin. Taas markay imaaday, dowladdu waxay samaysay, dowladdu xaq uma leh inay kala dirto, ogowya, ayadoo dacwo lagu soo gudbiyey maaha inay kala dirto. Dowladdii waxay ogaatay musuq maasuqa laftigiisu inuu asagu 18-kan nin yihiin. Ninkaan ma cayrin karto dowladdu, maxkamadii waxba lama saarin. Waxay dowladdu samaysay, way kala dirtay 18-kii nin, way kala dirtay dowladdu maadaamuu ninku ku jiro. Waxay dowladdu u baahan tahay in 18 nin kale lasoo doorto oo asagu ka haro oo kadib maxkamad la saaro. Markii 18-kii nin la kala diray buu haddana lacagtii wuxuu u qaybiyey rag badan buu u qaybiyey. Mooshinba waxaa laga keenay Farmaajo, waa sidaa asaga loo xirin. Mooshin buu wuxuu haddana ka keenay Farmaajo. Waa ninka awooddaas leh, waa ninka dowladda dhaqaajiyey. Taas waa inaa ogaataan. Ninka in la xilaal rabay, sheekada maanta dhan socsoconaysana asagaa soo gedinaya. Maalintii la doortay Farmaajo, asaga wuxuu rabay in Xaashi Maxamuud la doorto, uu lacagtiisa saa ku ilaalsado. Maalintii Farmaajo la doortay wuu naxay, wuxuu ku fekeray sidee lacagteeda ku ilaalsadaa, xildhibaanadu way ku xiri doonaane, sidee lacagteeda ku ilaalsadaa. Wuxuu sameeyey ninka guddoomiyaha u ahaa dadka soo xulaayey xildhibaanada maaliyadda ayuu lacag siiyey. Sidii baa lagu doortay oo ku noqday dadka u tartamaayo, boos baa lagu siiyey xildhibaanada maaliyadda soo galay. Sideeba xildhibaanada Soomaaliya ku soo galay? 1 milyan waa halkan nin oo xildhibaan uu bixiyey, $1 milyan buu bixiyey oo odayaashii qabiilkiisa uu siiyey siduu xildhibaanada ku soo galo. Hadduu ahaan lahaa shicib meel taagan, dowladda maanta way xiri lahayd. Qofku markuu xildhibaan yahay, asagoo xildhibaan haysto lama xiri karo, waa in saldanada laga qaadaa. Xildhibaanaduna way kala awood badan yihiin. Kuwa ugu awoodka badan buu maanta isaga ka mid yahay ee maaliyadda. Qof kalaa soo wacay, dad kalaa qabanayna. Marka waxaan maanta o dhan anigu nii sheegaya ma aan waxaan iska dhahayo, waxaan ku soo arkay aan ninkan ma aqaano, Weligii ma arag, kama hadli jirin. Hadda waan bartaa, waan jaamacad camal baa u aadaa, iskuul buu ii yahay. Jaamacad kale ma haysto. Maxamed Axmed Nuur jaamacaddan aado waayo aan barto. Waxaana ballan igu ah inuu meeshu maray waryuhu dilay inuu maro ama in la xiro, taasaa ballan igu ah. Waxaan soo qabanaya dadkan meesha igu jirin baan soo qabanaya ka raali ahaada oo ii soo gelaynin koolka inay soo wacniyo in kale.
Halo.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
War waxaan ku weydiiyey, markaad adiga beenta iyo waxaan lagu dirsanin aad ka dadalmaysid, labada nin oo kala qaadaysa waa laba nin oo maxaa la dhahay ilmaadeera, ma fahantay? Cawil Salaad mee maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Cawil Salaad waxa dila waa la ogyahay.
Yaa dilay?
Waxaana dilay dowladda uu ka taliya madaxweyne.
Maxay dowladdu u dishay? Maxay dowladdu u dishay?
Waxay u dishay, reasonkay u dishay anaa kuu sheegaya. Reasonkay u dishay waxay tahay, waryaa, waxay u dishay caddeemo maalintii ugu dambeysay, caddeemihii uu yidhi waan hayaa waana soo bandhigayaa oo dowladda ku saabsaneed corruptionkii maxaa la intaasoo milyan la dhacay buu hayay, ma fahantay? The next dayna waa kanaa maanta ahayd, waxayna ahayd the weekan inuu barnaamijkiisa uu qabto inuu kusoo dhigo. Marka ninkaan leedahay wuu dilay 30 millionkaad ku haysid, ninka 30 millionka aad ku haysid wuu dilada ku haysid, waryaa, waa laba nin oo ilmaadeera, waana nin fikirka.
Annagu meeshaan ilmaadeer uma hadlayno iyo qabiil iyo qabyaaladda ku jirto. Waxaan uga hadlaynaa yaa Soomaaliyay, yaa Soomaaliya wax taraya, yaa aniga maanta wax ii haya.
War Soomaali ma haddaa, waryaa, Deeqow, i dhegeyso.
Horta dhegeyso, dhegeyso eedo, dhegeyso, dhegeyso eedo. Waxaad
Deeqow, ma haddaa Soomaali noqotay? Ma haddaa Soomaali noqotay?
aniga Soomaali aan wataa jirta iyo Soomaali weyn wax jirta, dad Mooryaana ka soo horjeeda way jirtaa.
I dhegeyso, Soomaaliya noqon weyda Xasan Sheekh markuu joogay, hadda aad noqonaysa cid kaa dhegeysanaysa haba yaraatee ma jirto. Wiilkan yarkaad ku qafiifto 30 millionkaa leena shaqayso, waa la shaqaystaa, Ilaah baa baray sida loo tabcadee baryo tabco.
May, halba meel ha u boodin, waa u soo noqonaynaa, waa u soo noqonaynaa shaqaysiga, u soo noqonaynaa meeshuu lacagta ka keenay soo shaqaystay. 30 sana shaqaynaya, shilina ma haysto, weligiisna ma shaqaynay, 30 milyan weysta. Taa waa u soo noqonaynaa, waa mid meesha noo taalo. Ninkan la dilay waxaa tiraa dowladda ayuu sirteeda hayay. Ninkan ma lawyer baa?
Gacan
Ma dowladdu ka mid yahay? Ma wuxuu shaqeeyaa Maraykan iyo CIA du shaqeeyaa? Waa wariye yariis oo masaakiina oo lacagtu idacaada habeenkii ciyaalkiis ku bishay uusan heli karin. Sida dowladda sirteeda u soo helay uu u soo bandhigayo, xakee buu ka keenay? Ma noo sheegi kartaa?
sirta uu hayay barnaamijka markii ugu dambeysa oo maxaa la dhahay fagaaraha ahayd, maxaa la dhahay uu ku sheegay. Waxaana wiilkan aad ceebeysanaysa oo dhisi 30 millionkaana caddeemaha dhan farta ka wada saaray dowladda, wax alla piece by piece.
Marka okay, hadalku waa baskeenaya. Marka waxaa leedahay 30 milyanaha waa tuugiyo lacag buu asagiina wuu iibsaday, asagiina wuu iibsadaa leedahay.
May, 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 may. Wuu hay ninkan hadda wiilka Cawilan kuu sheegay, inaa lillahi wa inaa Ilaah u naxariisto, wiilka Cawilan kuu sheegaya
Aamiin, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto.
asaga xaqa cadeynaya mar walbana dowlad kaskana asaga xaqu mar walba u taagnaa doore. Maantase waxaa loo dilay waa xaqu u taagnaa waaye Cawil. Waxaana dilay dowladda uu madaxweyne ka yahay Farmaajo. Taasi shakina kuma jiro. Waxba qariska tuurka iska jooji, Deeqow, qariska tuur meeshaan ma yaalo.
Okay, waxaan u soo noqonaynaa, waxaa tirahdaa wuu shaqaystay.
Mar
Xagee buu ka shaqaystay oo lacagta ka keenay? Dahabshiil way shaqaysatay, Amal way shaqaysatay, Tawakal way shaqaysatay, wax walba waxaa la jiray kuwan Goolis la yidhaha way shaqaysteen, Somtel way shaqaysatay. Muxuu leeyahay ku shaqaystay? Lacagta halka ka keenay business buu? Soomaali waa isnaqaanaaye, afar qof baa naanaye.
He's a businessman. He's a businessman. Listen, he's a businessman. Wiilka Facebooka leh oo maxaa la dhahay Mark la leeyahay, meeqa sano ku taajiray uu billionaire isku noqdaa tor inaa caqligaaga inaa fakerayaa ku fiican, mogtahay?
Facebook buu leeyahay, waxaa soo gala.
Yani wiilka wuxuu leeyahay shirkadaha dhan uu leeyahay, each walba kastaba business uu leeyahay waxaystay.
Dhegeyso, halow, Facebook hadda ka hadlaynaa, lacag baa u socota. Waa ognahay business lacag baa hadda u socota Facebook, labadina ku hadlaynaa.
Oo haddaan aniga business aan maanta aan 200,000 oo meel ii geliyo, Ilaahayna ii bulaaliyo, qofna Ilaahay uma bulaaliyo, qofna Ilaahay u bulaaliyo. Soo maxaa la dhahay, alxamdulilah, soo maha?
Soo $200 haddaa geliyo, ilaahay balaari, 30 milyan bay noqonaysaa 9 sano.
Ilaah baa u bulaaliyo Oo maxay 30 milyan iska dhaafay, 50 billion isay noqonaysaa hadduu Ilaah ku bulaaliyo. Inaad dadka ku
Okay, xagee? Waa ogolahay, waa ogolahay. Idhegeyso, idhegeyso, waa la ogolahay. Wuxuu Ilaahay ku siinaayo, waxaa la yidhaahay reer buu Ilaahay caatada u bisleeyaa. Ilaahay wuxuu ku siinaayo lagama hor imaan karo. Dhegeyso, taa kuma diida, taa kuma diida.
Yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab, aayaddii baad maxaa la dhahay baad khaldoosa. In Allaha yarzuqu man yashaau bikhayri xisaabti baaba diidan tahay. Waxaa leedahay suu ku keena 9 sano.
Maye.
One year wuxuu ku keeni karaa 30 billions.
Soomaali, Soomaaliya kugu yar. Xagee buu gashaday? Sidee buu ku keenay meesha 200 uu gashaday? Aan gashanay waa xagee?
Ya ilaa oo kaana asaga wadankiisa ku dhex jiray. Maanta haddaan tagaan ku dhaha within 3 years, you think inaa billions aad ku noqonay haddaa Soomaali dhex taagan tahay?
Okay, anaa kuu sheegaa markay iga dhegeyso. Businesska uu leeyahay ugu horreeyey waa hotel City Plaza la yidhaahaa, Muqdisho ku yaala. Waxaana la furay kabacdi markuu xaday lacagtii loo dhegeyso.
Male wiilkan asoo yar buu lahaa.
Businessku lahaan jiray oo City Plaza ka horreeya, City Plaza hotel oo Muqdisho ku dhegeyso, business buu lahaan jiray tirada. City Plaza markii la dhisay mataqaanaa? Waa business ugu horreeyay uu yeeshay. Waxaa la dhisay kabacdi mar Xasan Maxamuud markuu xilka qaban rabaa la dhisay. Waa markii xilka laga qaadayay, maxaa la yidhaha, xash maxaa la jiray, Sheekh Shariif. Waa meesha lacagta ka xaday, 4 ilaa 5 milyan oo lacag uu ku xaday oo uu ka iibsaday lacagtii Turkiga ee u keentay 140,000 oo qof oo Soomaalida ku dhintay oo ciyaal u badan. Lacagtii loo keenay iyo wixii loo keenay, wuxuu ahaa gacan yarihiisa Sheekh Shariif, madaxweynihii Sheekh Shariif buu ahaa. Isagana loo dhiibay, isagana la wareegay oo xaday. 30-ka milyan halkee ku gaartay? Xaashi Xamuudi asagaa waxay wada xadeen canshuurtii ummadda Soomaaliyeed iyo wixii badda ka soo degayay.
Jirto. Hadda adigu waxaa rabtaa, mataqaanaa, wax kasta intaa ordina sidii BBC da ku dhigayso, xaaraan aad ka wada dhigatid. War hadda hore aan kuu sheego, qof facaaga waa qofka dhacaynaysid. Wuuna shaqaystay. Every shirkad oo Muqdisho iyo Soomaaliya ku jirto dhan buu wada gashtay, ilaa iyo Kenyuna business.
Lacagtuu gashtay waa midaas ku hayno. Lacagtuu
Qofu aqli siiyo waay. Waxaa ka bilaabi kartaa yaanyo mis aad dhigatid baad ka bilaabi kartaa. Tomorrowna waxaad noqon kartaa, maxaa la dhahayay, billionaires aad noqon kartaa. Marka ha weydiinin qofkani suu ku taajira, weydii suu, maxaa la dhahaye, suu bal walaalo inacaawi dheh, inacaawiyo seed waxaan shaqadani wax wuuna kuu sheegay wuxuu suu ku bilaabay shaqadiisa step by step. Laakiin taaka intaad lasoo fadhiisatid aa nin facaagaa ceebeysatid hore sharaf dhacay kuu tahay. Mideeda kale, markaa leedahay ninka billionaire-ka ah ka dambeeyo, labada ninaa kala wadi waa laba nin oo ilmaadeera.
Meesha qabiil iyo qabyaalad waa ka reebanta. Waxaa ka hadlaynaa wadaninimo iyo Soomaalinimo iyo
Wadaninimadan oo 2017kii bilaabatana ii sheegin. Wadaninimo waxay ahayd markuu Xasan Sheekh joogay, wadanimada ahayd inaad qaadatiin. Midda haddana aniga oo maxaa la dhahay, oo maxaa la dhahay, tii 91kii la iskaga kiciya ha igu soo kacaanka ha igu soo kicsanin. Dowladnimana tan umaba aqaani. Waa dad usoo shaqo tagay. Aarsi aarsina ma dhamaado ilaa maxaar haddaa keentiina waa dhammaan laya. Haddaad keensateen, maxaa la dhahay, balaayo dhan haddaa soo arursteen waa niga dhammaan laya. Xamarse dadka iskale ayagaa jihaysanayaan. Laba nin oo xun oo lasoo qabtood ku haysid, maxaa la dhahay, labadaa nin la soo qabtana see ku dhacda? Wariyaa, qaraxaan intuusan dhicin labada nin maxaa loo qaban waayo oo hadda la qabtay?
Waxaa loo qaban waxaa idmanay dadku inay dhintaan.
Inay idmadeen. Meeshu qaraxu ka dhacay waxa how many checkpoints ku yaal oo maxaa intaasoo checkpointiyaa maraysaa, checkpointiga ugu dambeeya?
30 milyan, 30 milyan meelay taalo checkpointiga ma shaqaynayo.
Adi Muqdisho ma ka heesaa? Meesha asaga uu degan yahay ID aa lagu galaa. ID waxa jooga waa ciidamada NISA iyo ciidamada khaaska.
30 milyan baa shaqaynaysa, 30 milyan baa shaqaynaysa oo meesha taalo. Checkpointiga dhan way burburinaysaa.
Baa siiyey. Ha cawrin wiilka.
Ilaahay, fiiri, fiiri, markay wax sheegaysid.
Ehelkiisa iyo ficilkiisa iyo maxaa la dhahay, fac ka fac xalaalu quutaa. Reer Xamarna ayagun baa la cunaa mooyaane weligood allood xoolo iyo bililqa midna toona ma arkin. Dadka bililqada habeen iyo maalin usoo shaqo tago waa idinka iyo meeshaas sinjigiina uu ku faractamo. Ee waxaan ku dhihi lahaa wiilka yarkoo saqiirka ah kugu faca shaqaysa, waa la shaqaystaa ee Uberka ka korkac. Anaa ii fadhin.
Facayga 30 milyan ma yeelan karo aan haysan reason. Dahabshiil wiilka iskale maanta 30 milyan wuxuu ku yeeshay aabihiisa u shaqeeyey, dahab buu gadi jiray, badeecuu iibin jiray, dadka dhiigoodu furan jiray. Qofka noo sheeg meeshuu lacagta Lacagta
30 milyan le. 30 milyan inaadeer ku sheeg, 30 milyan le Facebooka ma dhaqdhaqle. Cimrigiisa wuxuu ku dhamaystay suu piece by piece uu maxay lagu shaqaysan lahaa.
Xagee buu ka shaqaystay? Bal noo sheeg hal fiiri, hal dukaan uu lahaan jiray uu ku shaqaystay oo lacagta uga soo baxday noo sheeg.
Dukaamadiisa Xamar maalintuu bilaabayay, dukaamadiisa ilaa iyo hadda piece by piece baa loo wada haystaa. I don't want inaan halkan proof kaaga sameeyo. Qof rabo xaqiraad qof islaameed inaan u sheeg sheego.
Waaba ku weydiin.
Inaadeer, waa ku weydiinaynaa, waa ku baryanaa, bal noo sheeg aan ka harnay dukaanku iska leeyahay iyo meeluu lacagta ka sameeyey, kan iyo kan iyo kan noo caddee.
Kan iyo kan maxaan kaaga caddeynayaa? Ninka businessmanka qof walbaa ogay, adaa xaqiranaya.
Yes, businessman wuu yahay. Goormuu bilaabay? Wixii laga soo bilaabay 2012kii lacagtuu xaday lacag.
Google garayso, dafirayso, ay Google garayso ilaa ay maalintuu soo karay ilaa haddeer bad daba taagantee. Maxaa lagaa siiyaa?
Dhegeyso taariikhdiisa, telefoon kale kuula soo baxaya, ila dhegeyso taariikhdiisa.
War taariikh aniga aa soo dhoodhoobateen kaa dhegaysan maaye, ka dhamo baan ku dhahay. Reeraha islaamiyada ku dul wareegaysa.
Inta
Ka dhamo, waxaad haysid male, waxaad haysid male aan ahayn nin facaaga inaad ceebaysatid.
Su-aasha ugu dambeysay waa caddeen. Fiiri, caddeen waxda wayn ba ku murmaysaay. Su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinaya.
Caddeen waan u hayaa. Waxaan halka kuugu imaada waxay tahay inaad caddeyn haynin ood rabtid qof inaad ceebaysatid. Orodoo ka sheekee handicapkana soo dirsateen oo Villa Soomaaliya iyo Morganka dhex fadhiya, ka sheekee kaas oo dadka islaamiinta cushuurtoodii cuno uu ku dilaayo, kaas ka sheekee dad Soomaalinimo u dagaalamaysa.
Kaas waa kuma?
Soomaaliya wada gaday oo maxaa la dhahay Oromo kusoo wada xareeyey, kaas ka sheekee, kaasaa kaaga habboon. Ma aha inaad ku mashquushinin dad hormarinayo, inaad ku mashquushin waa kugu ceebe. Ka sheekee ninka dowlad bad iyo berri iyo dadba wada gaday, ka sheekee kaas daa meel soo fadhiisanaysa.
Dhegeyso, madaxweynaha dhul ma kadi karo, bad ma kadi karo. Waa inay xildhibaanadu saxiixaan oo kadibna madaxweyne lagu soo saxiixo. Waxaasoo dhanna ma dhicinin. Madaxweynaha ma waxaa leedahay cid lama hadli karo?
Waay silent killer, waa la wada hayaa cadeemihiisa. Waa wuxuu u diidan yahay ina fodka uu miiska soo saaro.
Of course.
Waana la wada
Of course, silent killer wuu yahay. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Waxaan dhihi rabtaa maanta waxba ma soo saxiixinaya, halkaasuu fadhiyaa.
Dee wuxuu soo saxiixa waa inuu baarlamaanka la hor imaado, baarlamaanka u saxiixaan. Intaba ma dhicin.
Soomaa hadda waxaa loo soo wada baraaba ciidamada yaa soo saxiixay? Ma baarlamaankaa saxiixay?
Dee ciidanka waa loo baahan yahay. Dad maanta dad baa Muqdisho ku dhintay.
Loo baahan yahay maxay tahay waryaa? Xamaro afarta laami soo galo oo aan anigaan dumara kontrooli karo baa waxaa ku jiro Amazon, waxaa ku jiro maxaa la dhahay Ethiopian oo ciidankeeda soo dhigata, waxaa ku jiro Maraykan abkee, wixii oo dhan oo ciidan dhan ku jira. Ciidanka kaloo la keenaya maxay tahay waryaa?
Nin 30 milyan haysto ma kontrol kartid. Waa inaa ciidan 40,000 oo keysatid.
30 milyanaadi waad ku kor waalatay, waad ku kor waalatay. Waxaan ku dhahay realityga ka hadal, Deeqo. Waa dad ka hadlaysay Soomaali inaad isku sii dirin. Reality ka hadal. Waxaad ka hadashaa ninka noo soo keenayo Oromo gaajeysan, ninka noo keenayo Amxaaro, ninka badaheeni dekedaheeni without reason ku wada saxiixay. Shalayna dhaha ay maxaa la dhulkay waan ka qabanaya Xabashi, maantan Oromo gaajaan nagu soo wada aruurinayo, Amxaaro nagu soo wada aruurinayo. Waxaan dhahay kaas ka hadal, kaasaa.
Waayo, laba su'aal baan ku weydiinayaa.
War su-aashaada ma rabi, su-aasha 30 billionta kaaga dhigtay su-aashaada ma rabiye. Ka dhamow Muqdisho reerkeeda, ka dhamow, intaasaan ku leeyahay.
Waxaan ku faraxsan tahay in lacagta la xaado, dadka laisku qarxiyo, dadka la baabi'iyo, saasaa dowladda uga soo horjeeda. Mooryaannimada ku faraxsan tahay, mooryaannimada u doodaysaa, dilka iyo balaayada iyo qaraxa u doodaysaa. Dadka saasaa xaggee horumar ku gaarayaan?
Idhageysa Deeqow, anigu anaa iskale Muqdisho waa caasimad Ilaahay Soomaali ka wada dhexaysay, laakiin waxaa iskale Hawiya iskale.
Waa caasimad.
Qofkiisii qarxinayana
Waa caasimad, waa caasimad. Yaara iskale isma gasho, meel u qaado midle.
Ilaah baa ka dhiga, laakiin deegaan ahaan waxaa iskale beesha Hawiya iskale.
Meesha ma caasimad u ogolow, meesha ma caasimad u ogolow.
Hawiya iskale.
Meesha ma caasimad u ogolow.
Qof qofkiisi dilayana ma jirto.
Meesha ma caasimad.
Adiga maxaa waxaan ku dhahay qaraxa waxaan hadda clear abu caddeyn u baahneen. Qaraxa wuxuu uga dhici waayey Garowe iyo Boosaaso iyo Jubbaland, uu uga dhacaayo Muqdisho. Taas intaasaaba clear noo ah. Marka annaga waxba ha noogu mamarsiyoonin. Waxaa dila Cawil, maxaa la dhahay, beeshiisa dish ma diline, dadkii aarsiga rabay baa aan soo dirsado aana imaadeen waana, laakiin qaxu joog baa tihiinoo qaxunbaad mahurta qax baa tihiine kaakuma waa xirmata mid kale niisii furayna. Mac salaamana.
Aad baa umahadsan tahay. Soomaaliya wataasa, Soomaalida maqlaysaan wataasa. Waxaan ii raadinaya, bal ka raalli ahaada. Waxaan i dhegaysiinaya warkii aan ka diyaariyey 30 jir 30 milyan haystay siduu ku helay. Cabdullaahi Maxamed Nuur waa xildhibaan, waa wasiir hore, qandaraas qaate iyo ganacsade hantiisa ay kor u dhaafayso 50 milyan oo dollar. 9 sano gudahood ayuu intaana dhan ku sameeyey Cabdullaahi. Cajiib. Horaantii sanadkii 2000 ayuu Cabdullaahi soo galay magaalada Muqdisho. Baadiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayuu ku dhashay kuna barbaaray, kamana helin wax tacliina. Ayuu Waxbarasho ka helay magaalada caasimadda Muqdisho.
Maxaa ka taabniyo?
2009kii ayuu gacan yar u noqday madaxweynihii Sheekh Shariif oo Madaxweyne loo doortay.
Waraa!
Qof haddii isoo kale iga carara haddana.
2011-kiina abaar ku dhufatay dalka Soomaaliya oo galaafatay dad ka badan rubuc milyuun ayuu Cabdulaahi u noqday xiriiryaha madaxtooyada iyo hay'adaha gargaarka iimaanaya Turka ka mid ahayd inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed. Waa halkan meesha ay ka bilaamatay qisada tuuganimada Cabdulaahi. 4 ilaa 5 milyan oo dollar lacag gaaraysa ayuu Cabdulaahi ka sameeyey raashin gargaar ah ee hay'adda Turkiga Tika iyo kuwo kale ay ugu talagaleen dadka Soomaaliya in lagu caawiyo, balse uu iibsaday asagoo ka faa'iidaysanaya awoodda madaxtooyada xilligaas. Cabdulaahi markii lacagtii ka tira badatay wuxuu ku fekeray inuu yeeshay ganacsi. Hoteelka City Palace ee magaalada Muqdisho ayuu ka bilaabay ganacsigiisa ugu horreeyey. Kadibna waxa uu sii ballaariyey ganacsigiisii asagoo qoonto ku yeeshay dhammaan qandaraasyadii Turkiga ka fuliyay magaalada Muqdisho, waxbarashada, gargaarka iyo dib u dhiska ciidamada. Janaayo 2015-kii ayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu u magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda. Waxaa isla markii uu ka awood batay wasiirkii maaliyadda, maadaama uu ahaa nin maleeshiyad wata oo lacag leh. Canshuurtii dhammaan soo gashana waxaa la wareegay asagoo khasnadii si gaara ugu suganayay. Tusaale ahaan, $20 ayaa konteen walba Muqdisho ka soo dego ayaa la saarayay oo asagoo iska lahaa. 2015-kii iyo 2016-kii qarashka labadaa sano soo gelayay asaga iyo madaxweynihii hore ee Xasan Xamuud ayaa kala qaybsaday. 2016-kii Cabdulaahi waxaa xildhibaanadiisa uu ku bixiyey adduun lacageed ee kor u dhaafayo nus milyanka doolarka ee Maraykanka. Kadib markii ku hungoobay in Xasan Xamuud lasoo doorto si uu qandaraasyadiisii musuq ku salaysnaa ku ilaalsado, waxa uu bilaabay inuu dadka niyajbiyo iyo dowladda asagoo adeegsanaya xasanaadda xildhibaannimo. Waxa uu ololeeyey inuu xubin ka noqdo guddiga maaliyadda. Kadibna waxa uu laalushay guddoomiyaha guddiga Cali Cabdi Cusmaan oo gurigiisa kula nool. Si uu dowladda u dumiyo ayuu guddiguna u isticmaalay. Cabdulaahi waxay shuraako ku yihiin musuq maasuqa xildhibaan Caddo Cali Gees oo haysta qandaraasyo lagu bixiyey musuq maasuq ee hay'adaha UN-ta laga qaatay. Dowladda Soomaaliya ayaa baaris ku haysa. Cawaaqibta uu la kulmi karana waxay tahay in xasanaadda laga qaado uu mutaysto in maxkamadna la soo taago. Haddaba isla xisaabtanka uu raadinaya xildhibaan Cabdulaahi soo la mid maaha waraaba yidhi waxaan xisaabinayaa xooluhu xalay neefka ka cunay. Cabdulaahi xaggee buu ku sheegayaa mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada, isagoo ah wasiir ka mid ah wasaaradda maaliyadda oo 7 bilood la bixinin mushaaraad lagana waayay qasnadii dowladda? Waa anigoo adeeq Geesood, sidaas iyo nabadgelyo.
Warka halkaasuu ku dhan yahay. Waxay ahaydna waxaa warka noo soo dubinaya Deeq Geesood oo YouTube-kiisa aad baa u mahadsantihiin inaad daawateen. Wuxuu ahaa ninkaas xildhibaanka 30-ka milyan haysto ee 9-ka sano ku sameeyey 30 milyan. Goormuu lacag yeeshay? 2009-kii markuu noqday gacanyaraha madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif. Xagee buu lacagta ka helay? Lacagtii Turkiga iyo dowladda Maraykanka ee loo yaqaano USA uu ka haday, lacagtii dadka 160-ka ciyaal ku badan ay ku dhimanayeen 2011-kii oo Turkiga Soomaaliya imaanayo. Raashinkii loo keeno wuxuu u bedeshay badeecada uu isku leeyahay uu ka iibiyey suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Waxaa la sheegay lacagtaas inuu ka sameeyey mise cuntadaas lacag lagu qiyaasay 4 ilaa 5 milyan oo lacagta Maraykanka. Kadibna 30-ka milyan waxay ku gaartay 4-tii sane ee uu joogay Xasan Xamuud wuxuu noqonayaa halba wasiir ku-xigeenka dhinaca maaliyadda, asagoo ay kala qaybsanaya lacagtii ka soo xareeday dhinaca maaliyadda asaga iyo Xasan Xamuud. Waa meesha 30-ka milyan ku helay. Kadibna wuxuu yeeshay bisinesyo badan iyo sidoo kalena dhaqaalihii Turkiga uu ka furayay Muqdisho dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo xeryaha militariga loo dhisay. Wuxuu ku leeyahay qoonto asagoo iska leeyahay. Waa la shaqaystaa ee shaqayso. Taas waxa ma tarto. Waxaa loo baahan yahay qofka caddayn inuu leeyahay. War xalkee buu ka keenay Bill Gates lacagta? Software wax la yidhaho sameeyey. War xalkee buu ka keenay baalkii Steve Jobs iPhone kan buu sameeyey? War xagee buu ka keenay cunugan iskale Facebook ee loo yaqaano Mark Zuckerberg? Facebook buu sameeyey oo number one social mediada ee adduunka ugu number one ka ammaantay buu iska leeyahay lacag ka soo gasho. War waxaa loo baahan yahay caddayn. Walow kaana dukaan yiriisa oo kabaha iyo dacaska tolo iyo midyaha soo saara, xadaada daartu noqo dadka in midyaha iyo dugsiyada sameeyo.
Waa inaad leedahay meel lagu yidhaha lacagtaas bay ka soo baxday. Waa inaad dariiq iyo waddo a u samayn kartid. Meeshaan qabyaalad iyo qabiil ma taalla, waxaa taalla in ummadda Soomaaliyeed loo shaqeeyo, in ummadda Soomaaliya wax loo qabto, in ummadda Soomaaliya wixii xun laga qabto. Lacagta isagoo iskama lehe, anigaa wax ku leh. Lacagtaydaan u hadlayaa. Taada haddaad sadaqo ay kuu tahay oo siise u ogolaatay, war Farmaajow, ani lacagta waxaan ku idhahay tayda waa u baahanahay, xaqa ha liisoo dhiciyo. Taada haddaad free ula baxday, tayda ma ogoli. $1 haddaan ku leedahay, doolarkii waa u baahanahay. Isoo qabo, isoo qabo. Messengerka waxaan ku nacay qofka soo qabanaysa waa inaad raacdid. Waa lagu mala ku soco.
May maqashaa, bro?
Yab yab yab.
Horta aad baan u salaamayaa dadka meesha ku jira iyo adigaba aad baa idiin salaamayaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Kolley barnaamijka mar dambe oo gabar kula doodaysaan dib ka soo gaaro, marka hore waa fiirsanaya xoogaa wiisuu kaa geli waaye, ma garatay?
Haye haye, aad baa lagu xunaa inuu kuu soo geli waaye.
Marka waa iska caadi, wax dhibo male. Aad baa u mahadsan tahay soo qabitaankaaga adigaas.
Ku soco. Wariyaha la dilay iyo ninka dilay oo 30 milyan haysta oo xildhibaanka Soomaaliya u ah oo adiga ku matalaya.
Horta niyahow, inta dhimatay horta Allah u naxariistaan leeyahay, ma garatay?
Aamiin aamiin, ilaah u wada naxariiso wixii dhintay, wixii dhaawacaana u caafimaad degdegaan uga barya inuu Ilaahay siiyo.
Intii dhaawacana caafimaad degdega Ilaahay ha siiyo. Waxaan markaan u guda galo qaraxa iyo waxaa dhacay. Horta niyahow, mid lama dhihi karo wariyaha la dilay waxaa dilay ma dhihi karno, xildhibaankaas waxaasoo aa u dilay ma dhihi karno, oo lacalaba haddii aan kugu qaadno, haddaan u qaadnaba dhankaaga sidaa adigu rabtaba markaan u qaadno eragaas.
Sidaa u rabto maaha inaad caddeyn baa meesha taalla. Waxaa la dhihi jiray warafkii weydha maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey in ninkan lacagtiisii la sheego oo meesha ay ka dhacdana ahayd Universal TV iyo live habeenkii soo galay iyo dad wanaagii 2 saac iyo 14-ka milyan soconaysay iyo dilka wariyahan maxaa keenay oo 6 sano ku noolaa Muqdisho? Inaad kama hadlayna waxa dhalanteeda iyo meesha waxaan ka hadlaynaa geeri iyo qofkii dilay, iyo meesha waxaan ka hadlaynaa waxa Muqdisho yaallo iyo dhibaatada meesha ka imaata. Al-Shabaab waxa way sheegataa, laakiinse waxay runta u baahan tahay xageebuu qaraxan ka imaadayaa, wax dilaya waa in la ogaado.
Horta muhiimadda waxay tahay horta isfahanka muhiimka horta muhiimka ma ahan waxaan ka hadlaynaa shaksi qof dilay ama bam ku qarxiyey. Waxa isqarxiyey waa dad baabuur wata.
Dadka yaa soo adeegsaday, yay u shaqaynayeen, maxay isku qarxiyeen? Waxa adduunka wax sameeyaa waa shakhsi.
Wax yar aan hadlo. Marka aan ku leeyahay haddaaba adiga taada ku raaca, markaan ku leeyahay ma ahan inaan ka soo horjeedo.
Aniga dhegeyso, inaad waxay tahay ka hadla, aniga ahay raacin. Waxa aaminsanta oo qalbiga ku jiro iyo waxay tahay iyo waxa soo maqashay iyo sida wax u dhici karaan ka hadal. Inaad yar tayda waxba ay raacin aniga.
Adiga hal su'aal ku weydiinaya ama si tusaale ahaana hal su'aal ku weydiinaya, lacallaba kaba soo qaadba adigaa hanti leh, lacag baad doonaysaa inaad bixiso. Okay, qof baa u dirtay inaad disho, waxaad tiri isku soo qarxi qofkaas. Qofkaas keliya miyaa u dirtay, mase waxa muhiimaddu ay ahayd inaad isku qarxiso tiyaatarka iyo meel dowladdu ay joogto? Cawil waxaan ogsoonnahay waxa uu taagnaa markaa uu yarka wariyaha la socdana uu sheegay in ay baabuurku marka hore inta la istaajiyu soo baxsaday oo baabuurka qaraxa markuu dhacay Cawilna oo halkaa ku dhintay. May maqashaa?
Saddex qarax baa dhacay, say u dhiceen ma og tahay?
Waan ogsoonahay, waana la wada socdaa inta dhacdayba baro. Soo waxa garatay ma aha?
Qarax gaarigiisa qarax baa ku xirnaa.
Cawil ma dhulkuu taagnaa qaraxu markuu dhacayey? Ereyga fiirso, yarka markuu uu sheegayana fiirso, la socday Cawil. Cawil dhulkuu taagnaa markuu yarkuu ka cararay la socday. Cawil dhulkuu taagnaa markuu qaraxu dhacayo. Soo waxa garatay ma ahan Cawil inuu gaariga saarnaa.
Hadalka dib u fiirso.
Gaarigiisa gaarigiisa ayuu qarax ku xirnaa.
Midda kale, Ayikaada walaal, adiga haddaan midku idhaahdaba Cawil, xataa haddaan kuu qaada gaarigiisa inuu qarax ku xirnaa, Cawil jirkiisa mid lagama arkin. Qarax waa waxa annaga aan naqaan.
Ismana fahmin siduu u dhintay iyo meeshuu taagna kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa in asaga loo socday baan ka hadlaynaa.
Cawil asaga haddii loo socday si shaksiyana ha loo ugaarsa lahaa, ee ma ahan in shicibka la ugaarsada, ma aysan ahayn. Midda kale, adiga ha dabooli. Shabaab waxa ay shaqo ku leeyihiin, qof ha uu saarin madaxa dil islaameed, qof madaxa ha u saarin. Midda kale, haddii adigu aad doonaysid weerarkaagu wuxuu yahay inaad qof weerarto, sida hadda adigu hadalkaaga ah daaya ka dhawaajisay, waxaad igu ballanahaa tiri inuu xabsi gala ninkaasu. Haddaa adigu doonaysid inaad qof weerarto, ha ku weerarin shaksiyad kale yad ay geysatay, qofkaa ku weerarin. Haddii adigu naceebkaagu uu yahay ninkaa inaad neceb tahay ama uu dakana adigu aa u qabtid, ha ku weerarin qarax Shabaab ay geysteen. Saddex qaraxa dhacday, saddexda qarax ninkan qarashka uu ku bixinayo ama qofka qarashka la siinayaba, kaba soo qaad inuu qof qarash siiyey, qofka uu qarashka siinayo ma ahan qofkaas muxuu qarashka ku qaatay inuu noolaado. Soo xagarata maahan oo asagoo wax ku anfaco haddaba uu noqoto inuu qof qarash ku qaato.
May, inaad dhegeyso, su'aalahan ay weydiinaysaa waa kaaga jawaabayaa. Al-Shabaab buu la xiriiray ninkaas, iidil uu dhahay, anigaa nin fududayna dhahay, ayaguna dhiil bay la gelayaan, inta kuma joogayaan, xaggaas iyo xaggaas iyo xaggaas waa u baahannahay. Intaba wuxuu leeyahay okay, waa xildhibaan, xasanad buu haystaa, lacag buu leeyahay, wasiiruu la shaqeeyaa, dowladdu la shaqeeyaa, lacagtiisana meelo badan bay furfuraysaa. Wuu u fududeeyey ninkaas, iidila intana waa nii qabanaya. Dhiil markaa la wadatid, dhiil kalaa lagu saaranaya. Saddexda qarax baa asagaa maantay ku dhacday inuu asaga uu dalbaday in loo dilo wariyahaas.
Lisna marka bro, okay, kaba soo qaad hadeertaadan ku hadeertaan adigoon ku raacaya Shabaab inuu lacag siiyey, uu qarash siiyey, uu yiri qofkaas ii dila. Okay, Shabaab ayagu ma ka qaataan qof loo dilayo lacag? Ma ka qaataan? Waa maya, ma ka qaataan.
Yes. Yes.
Waa waxaan anagu aan ogsoon.
Yes. Yes. Waxay rabaan inuu u shaqeeyo magacooda, uu sii jiro wax walba oo dhiila. Hadday rabaan habar duqo 80 jira in maanta meel adag iyadoo joogto la isku qarxiyo Filla Soomaali.
Hadda anagu waxaan ogsoon, horta midaan kuu sheegay, horta mid baan kuu sheegay, horta mid baan kuu sheegay.
Idhegeyso, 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 horta dhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. 80 jir ilkala aan socon karin oo habar ah Villa Soomaaliya dhexdeeda haddii la maanta ku dila, way dilayaan, wayna qaadanayaan dhiilkaas. Waxay rabaan inay yidhahaan Villa Soomaaliya dhexdeeda qof ku dilnay.
Okay, Shabaab horta adigu mid baan kuu sheegayaa, Deeqow. Deeqow, annagu waxaan soo taagnayn ama aan soo aragnay ama aan inta anagu aan ka naqaano, aniga kula hadlayaa dowladda la soo shaqeeyey, Shabaab ma ka qaataan qof laaluus. Qofka ay doonaan waa malakudoon. Soo waxa garatay maaha. Midda kale aan kuu sheega, Deeqow, Deeq, adiga laftirkaagu bal dib u fiirso. Qofka adigu aad dakanada u qabto, adiga maanta aniga haddaan dakana adiga kuu qaado, waa inaa anigu adiga si toosa kuu soo weeraraa. Shabaab cidna cidnama uma adeegsato, lacag lama siiya, ayagaa lacag baxsha Shabaab. Soo waxa garata maa? Qofka ay wax ka rabaanna barya wax kuma weydiistaan, quwaday wax uga qaataan. Dowladda rag ku jira oo la shaqeeyay baad wax uga qaataana ogsoonahay. Soo waxa garata maaha? Midda kale, haddaan kaala hadlo 30-ka malyan oo gabadhaa daayay aad weydiinayso, aad lahayd xaguu ka keenay hebel 30-ka malyan, waxaad sheegtay inuu 2000, ugu yaraan 2000 inay ahayd aan jeclahay ereygaagu inuu ahaa, inuu dowladdii Sheekh Shariif uu gacanyaro usoo ahaa. Okay, soo qaad 2000 hadda imisa?
Labadii kun 2000 wuxuu soo galay Muqdisho, waxbarashuu ka bilaabay. Nina waxba qori karin buu ahaa oo ku dhashay Shabeellada Dhexe, ku soo barbaaray, asagoo xitaa magaciisa qori karin buu 2000 wuxuu imaaday Muqdisho. 2009kii mise 2009kiina Xashan, maxaa la jiray, Sheekh Shariif markii la doortana wuxuu noqday gacanyare. Halkaas bayna hawshiis ka bilaamatay iyo tuugnimada. Waxaana tuugnimadiisa u horreysay uu ka sameeyey 4 milyan ilaa 5 milyan baa lagu qiyaasay.
Okay, kaba soo kaba soo qaad, kaba soo qaad. Mid baan kuu sheegaya, Deeqo. Waxaan ogsoonahay abaarihii ka dhacay Muqdisho 2011kii ilaa adigu waktiga aad sheegaydid ina waxyaabihii dhacay iyo hay'adihii socday, dadkii la shaqaynayay waxaa ka mid ahaa Khayrahan hadda ra'iisul wasaaraha ah.
2011kii.
Soo waxaa garatay maaha? Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Soo waxaa garatay maaha? In dadku ii fahmin in anigu dowladda mucaarad ku ahay. Qofna anigu mucaarad kuma ahi, qofna difaacu ma ahi, laakiin waxa aan diidanahay waxay tahay inaa adigu adigoo u baahan inaad qof weerarto aad u adeegsato qof kale ra'yigiisa. Dadku Ma fakeraan dadkeennu, annagu ma fakeraan. Waxaana ku fakerin adiga haddaa maanta taada kugu raac, berrito waxaad imaanaysaa inaa adigu dal dhan burburiso. Hal qof intaa u dan leedahay inaa adigu waxyaabaha maanta Khayra iyo Farmaajo ay gacmaha isku haystaan, ama sax ha ahaado ama qalad ha ahaado, ay gacmaha isku haystaan, inaa adigu dib uga daba shaqayso ood burburiso intaa qof weerar is leedahay. Soo waxa garata ma aha. Kaba soo qaad markii waxaan ogsoonahay Farmaajo habeenkii la dooranayo 30 milyan oo lacagaha baarlamaanka alis uu Farmaajo qaybiyey, oo xaqiiqoo la hayaa oo brofesorada qaar ay ka hadleen. Soo waxa garatay ma aha. Midda kale walaalaa, mid kuu sheego, qofku intaa hadduu dowlad la soo shaqeeyey ama hay'ad uu la soo shaqeeyey, lama dhihi kara ganacsigee iyo miiskee u furnaa. Hay'ad buu la soo shaqeeyey, mushaar buu qaadanayay. Soo intaa hay'adda la shaqayso waxaan ogsoonahay imisay mushaar qaataa. Khayra haddeertaan intaasoo bilyan aa ku jirta koontadiisa. Soo waxaa garata ma dhihi karnaa Khayra wuxuu ka qaatay inta ku jirta lacaga dowladdu ka dhacay? Ma dhihi karnaa? Ma u sababayn karnaa? Waa maya, uma sababayn karno. Waa tuug ma dhihi karno. Dahabshiilka aad sheegaysid, aad ku tilmaamaysid inuu shaqaystay, amarna aad leedahay dhiigshiil buu ahaa. Soo waxaa garatay maaha. Kuma tilmaami karna inuu dhiigshiil ahaa. Qofku wax adiga aada hubin ha ku tilmaamin, hana ku nas.
Idhegayso, idhegayso, idhegayso. Horta meelaha khalkhaldaysaa. Dhiigshil micnaheeda ma fahantay mise waa kuu fasiraa?
Dhiigshiil ma taqaan macnaheedu? Af Soomaaliga horta muu ku dhacsan yahay ereyga dhiigshiil la yidhaha? Maxaa laga waday ma taqaanaa oo loola dalnacaado?
Adaa ku weydiiye, noo sheeg.
Aniga miyaa i weydiisay?
Mhm.
Okay, adigu dib ka soo fasirataa inaa hadda kaaga jawaabo daruuri maaha, sababba mawduucaba kuma jiro. Waxa mawduuca ku jiro waxay tahay
Marka anaa kuu fasiraya haddaad aqoonin. Dhegeyso, waxa ma aqaano jaahilnimo ma aha. Qofka waxaa laga bartaa. Ma aqaano waa ku dhibaysaa. Anaa kuu sheegaya, dhigshil tuugnimo iyo dadow soo dilay ma aha. Oday aabbihiisa oo business soo bilaabay, markuu dahab gadaayo, hadduu dahabka uu yahay $100, inuu $1 ku darsaduu rabay mise boqolkiisa dollar uu helo. Dadka aad buu lacagtooda Dhegeyso, dhegeyso.
maxaa xalaal u tahay marka?
Xalaal bay u tahay, xaaraan marna kuma dhihin. Lacag xalaal oo shaqaysta waaye. Dhigshil waxaa loogu bixiyey nin gacan adag oo waxba dadka waxba ka dhimin inuu wax saarta maahan buu ahaa, oo gacan adag oo businesskiisa ku adag. Dhigshil halkaasuu ka imaaday. Wuu shiili jiray halka shil inuu sameynaayo. Sidaas baa laga wadaa ee wax xaaraana lagama wado. Marka dhihin dhigshil baa leedahay, dhigshil maxaa ugu wadaa? Maxaa dhigshil ugu sheegaysaa? Xaaraan lagama wado.
Lisna marka brother, horta Dahabshiil waxa dhiigshiil lagu bixiyey waxay ahayd ba awalba in lagu fadeexeeyo, sidaa hadda adigu aad doonaysid qola ula baxday. Laakiin aa mid kuu sheego, shareecadu Islaamku maxay ka qabtaa? Waxa jooga nus dollar inaa $1 saarto maxay ka qabtaa? Waa xaaraan qadcana. Diinta isla diinta dib u soo aqriya. Soo waxaa garata maaha. Qofka bini'aadanka adigu ha saaran wax qalada aaba ku hubin. Kutub jaamaca maanta uma mari kartid inta lagu soo istaajiyo. Waxa aad leedahay adigu waxa aad shaqaysata weeye. Midda kale, markaad leedahay Farmaajo lacagta anigu waxbaan ku leeyahay ma cafinayo, markaad leedahay Farmaajo asaga waxba kuuma qaban karo. Soo waxa garata ma ahan. Qofka bini'aadanka waxa uu shaqaysto leeyahay maanta.
Okay. Hadda waxaa noo sheegaysaa ninkan inuu dowladda Soomaaliya lacagta ka sameeyey 30 milyan buu haystay, maadaama xildhibaan yahay, wasiir yahay, uu halkaa lacagta ka keenay. Sidaas baa noo sheegaysaa.
Okay, haddaaba ma ku sheegaya taa. Aniga hadalkaaga ha igu qasbin. Taa ma ku dhahayo dowladduu ka shaqeeyo, ma ku dhahayo.
Xaggee buu lacagta ka keenay?
Soo
Noo sheeg, xaggee buu lacagta ka keenay?
xaguu ka keenaya?
Ha.
Adigu hadda ma lahayd wuxuu la soo shaqeeyey hay'aduu la soo shaqeeyey ma lahayd?
Lacagta adaa ku weydiiyey, xaggee buu ka keenay?
Hadda adigu afkaaga ma ka lahayd hay'aduu la soo shaqeeyey, baro?
Haydihii dhegeyso, haydihii imaaday dadka gargaarkoodii buu mas'uul looga dhigay oo loo dhiibay.
Soo qofku mushaar ma qaato?
Wixii buu qaatay, iibsaday, xaday.
Okay, soo mushaar ma qaadanayo qof?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hadda isku meel baan maraynaa. Inuu lacagta dowladda ka sameeyey, uusan guriga hooyada kala imaanin, aabbihii uga dhimin, dhaxal u helin, asagoo shaqaysanin, taas waa isku afgaranay.
Ma aan isku afgaran, ma aan isku afgaran. Hay afduub maana taa iskuma aana afgaran.
Ii sheeg meeshuu lacagta ka keenay.
Hadda waxaa leedahay inuu hay'ado la soo shaqeeyaa leedahay hay'adaha
Cabdisalaan Caadda waxay ka soo baxdaa ninkan markuu ka baxo, waxay ka socdaa Messengerka iga soo wac, Messengerka iga soo wac.
Waa kaasoo qabanaya, halkaas kaasoo qabanaya. Inaadan waxba kama jawaabaysa meeshaada kaala ila murun baa haysaa, anina murun uma soo gelin. Haddaa caddayn noo haysid iyo meeshuu lacagta ka keenay iyo meeshuu ka shaqaystay, waan ka aqbalaynaa. Khayre markuu imaanayo, Khayra meesha soo gelisay. Khayre markuu imaanayay, kuwa loo yaqaan monitoring group waxay noo sheegeen inuu ninkan haysto lacag badan, ma xasuusto, laakiinse malaayiin buu haystaa Khayre. Haddii maanta uu Farmaajo business iyo dhaqaale iyo adduun waaweyn iyo 30 milyan uu qaato, oo beri markuu xil ka tago aan aragno Farmaajo haysto 30 milyan iyo 10 milyan, waa tuug baa dhehna, wuu xaday. Farmaajo shilin muu haystay markuu imaanayay, laakiinse Khayre dhowr milyan buu haystay markuu imaanayay. Intay dhammayd ma ogi. Farmaajo lacagtiisii, Farmaajo lacag maxaa ilaahu Khayre hadduu lacag xado iyo lacagtiisii lama kala garan doono Farmaajo, laakiinse waa la ogaan doonaa. Meesha qabiil iyo qabiilaha haddaa la socotid, aniga kama hadlaayo.
Maya, anugu qabiil ilaa hadda wax qabiila kalama aana.
Qabiil baad difaacaysaa. Nin wax xaday waxaa leedahay waxa ma xadin. Waxaan kaa garan lahaa, war xagee buu lacagta ka keenay? War xagee buu kala imaaday?
May, ilaa hadda anu wax qabiila kama aana hadlin. Dadka aad sheegaysa anigoo geeleynu xataa isku meel ma daaqo markii xataa qabiil laga hadlo. Laakiin waxa anigu aan kuu sheegayaa keliya, 2 billions ku jirtay Khayre ee koontadiisa, 2 billions. Yarkanna waxaa ku jirtaa 30 milyan. Okay, 30 jir 30 milyan haysta. Khayre waa 2 billions lacagta ku jirta. Khayre waxaan ognahay inuu hay'ado la soo shaqeeyey, yarkanna waxaan ognahay inuu hay'ado la soo shaqeeyey. Qofku markuu shaqaalaya, adigu hadda waxaa laga yaabaa inaad shaqaalo tahay oo taxiba aad ku shaqaysid, lacag baad ku shaqaysaa, mushaar baad ku shaqaysaa, ama waqti go'an ha ahaato ama saacad ha ahaato, waxbaad ku shaqaysaa. Lacagtaada haddaa adigu meel dhigato, laguma dhihi karo wuxuu ka shaqeeyey hebel lacagtaas waxa wuxuu ka shaqeeyey. Waa la dhihi karaa qofku waxbaa ku jira xaaraana, laakiin waa wada xaaraan lama dhihi karo. Soo waxa garata maaha. Qofna kutub uma mari karo inay yacni waxu dhacay ay tahay. Lama arag qofuu dhacay, lama arag lacaguu lunsaday, ilaa hadda laguma hayo. Adigu ma cadday kartid, laakiin adigu haddii aad doonaysid, calaayi kulli xaal, hadal iyo dhammaantiisa waxaan kaaga tegayaa, adigu haddii aad doonaysid inaad shaksi weerarto, ha ku weerarin afafka dadka Soomaaliyeed iyo dhexdooda hala dhex imaan.
Kan sida ilmuhu dhalo aniga dartaan siinaya la dhexban buu ku leeyahay. Iimana sheegaya caawa dhan meeshuu lacagta ka keenay. Qabyaalad ku taageer, qabiil ku taageer, laakiinse meel ku sale. Dadkan Islaam bay sheeganayaan, way tukanayaan, diinta waa kaaga horeeyaan, waxayna ku leeyihiin tuug baa difaacaynaa, ninka dadka isku qarxinaya difaacaynaa, qabyaalad baan ku difaacaynaa, dadka ayaga jaraya. Waxaan maqlay qofka hadduu qabo, waa professor baa ka maqlay oo wadaad ah oo Jabuutiyaan ah, wuxuu yidhahay qofka autism cudurka hadduu ku dhaco, wuxuu dadka ugu jecel yahay ka hooyadii dila, ka hooyadii dilo ugu jecel yahay dadka hadduu cudurkaas qabo. Qabyaaladda dadka haysto waxay ugu jecel yihiin. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku maqlaa, may maqashaa?
Life baa ugu jirtaa, ku soco inaadeer.
Waxaan rabaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo ninkan lacagta ummadda ka dhaxaysa dhacay iyo qaabku u dhacay.
Haye.
Horta niyow, marka koowaad waa masiibo nagu habsatay nin dambiila ah oo dadka xoolihiisa dhacay inaan qabiilku ku difaacno, waa dhibaatada koowaad ee nahaysa.
Haye.
Midda labaad ee masiibada kale ee nahaysata waxa weeye, nin baa la dilayaa Soomaalida ama ummadda mujtamaca ah magac ku leh, ummadda matala. Markii la dilo 2 toddobaad, hal toddobaad, cid danboo ka hadlay oo Ilaahay uunta ma jirto.
Si fiican.
Arrinta saddexaad ee rabay kale inaan ka hadlo waxa weeye mas'uuliyadda dowladda dadka shacabka ah ka saaran. Waa saddexda arrimood baan rabaa inaan ka hadlo.
Haye, ku soco inaadeer.
Arrinta koowaad, aad baan uga xumahay horta in ninkan, maxaan ku dhaha, Cabdullaahi meelna.
Cabdullaahi waxaa la yidhahaa Maxamed Axmed, may, Cabdullaahi Maxamed Nuur baa la yidhahaa.
Maxamed Cabdullaahi nima. Anigu waan shaqeeyaa, bisha dhan markaan shaqeeyo lacag baa isoo gasho. Lacagtayda isoo gasho qayb meel baan dhigtaa, qayb dadkaygaan siistaa, qayb waan biishaa.
Intee sana shaqaynaysay?
14 sanaa shaqeynayaa.
30 milyan ma haysataa?
Ma haysto, u malayn maayaan haddaan sii shaqeeyo, laakiinse waxay ku xidhan tahay hadba sida Ilaahay wax kuu siiyo unbay ku xidhan tahay. Nin walba Ilaahay wax uu siin karaa, ninna dadku Ilaahay ma simin. Ilaahay baa ugu talagalay dadku inay qaarna hanti yeeshaan, qaarna, maxaan ku Ay haddii dadku lacag wada haysan lahayn, cid cid u shaqayn lahayd ma jirto, cid cid u baahnaan lahayd ma jirto.
Hay.
Laakiin masiibada meesha ninkan meeshuu lacagta ka keena waa in la caddeeyo. Aniga fiiri, hal 50 milyan ciyaar ciyaar laguma helo. Fiiri Microsoft, daqiiqadii waxaa soo gasha inta 1 bilyan ka badan baa soo gasha. Ninkan hadaayi sheegaysa Dahabshiil, intaasoo lacag uu kala diri jiray markuu yaraa, intaasaa maalintii soo geli jirtay. Ninkan waa in loo caddayn loo helaa meeshuu lacagta ka keenay. Haddii ninkan 4 milyan uu dhacay, dee 4 milyan 5 sano haddii lagu shaqeeyo 50 milyan bay dhali kartaa.
Hay.
Marka waxaa wanaagsan.
Line baa soo galay, line baa soo dhex galay. Ninkan siduu ka hadlayo wuxuu ku yidhaahay xitaa haddaan sii shaqeeyo intaan noolahay 1 million ma samaynayo. Ku dhufo, sanadkii 40,000 baa samaysaa, $40,000 baa samaysaa sanadkii. Ku dhufo, weliga cimrigaaga 80 sanana nooshahay, 50 milyan samayn kartaa? Waa may. Ninkaas waa naga go'ay, aad baan uga xunahay. Qofkii raba inaad soo qabto isoo wac, Messengerka iga soo wac, aan isoo qabanaya. Aashida ma Axmed, Messengerka iga soo wac. Cabdisalaam Cadde, Messengerka iga soo wac, Messengerka iga soo wac, ku soo qabanaya markaas. Ama qoraal ii soo dir. Meesha qabiil iyo qabyaalo ma taalo. Waxaan ka hadlaynaa dadka tuugada oo dadka dilaayo oo dadka isku qarxinayo oo lacagta siinayo oo isku fududanayo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waa lagu maqnaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Toos baa ugu jirtaa.
Horta walaalo, hal maraa rabaa inaan wax kuu sheego.
40 jir baa ahay, mayna waxay ii sheegtaa iigu soo gashay meesha.
War dhegeyso.
Waa lagu maqnaa.
Waxaa ku dhaha nin xuna waxaa tahay qabiil ka buuxo, nin oo shaqaysto 30 milyan haystana waa ka xun tahay. Horta waxaa kuu sheegaa, Hawiye weligooda waxay ahaayeen dad lacag leh bay ahaayeen, Xamarna ayagaa iskale, ayagoo leh weliba waxay kugu biili jireen Puntland iyo Jubbaland, intaasoo maamul goboleed. Lacagta keliya laga soo saarana waa meeshan Banaadir aad leedahay amaad afka kusoo taagaysid. Ninkaana waa shaqaysta walaalow, ee shaqayso. Intaan ku baranayana nin gaari xunoo dhex saaran baa ahayd. Marka qof oo shaqaysto horumar gaaray afka adeer ha kusoo taagin. Camal la'aanna wallahi way ku haysaa, sababto aniga dhowr jeer lifekaaga waan arka, waxaan arka adoo gaari xun saaran. Marka walaalo waa kaa naxaaya, shaqayso. Nin facaga oo shaqaystay ha ka daba lumin, ha ku dhihi lahaani.
Ma waxaa ninkaa u taageeraysaa qaraxa iyo balaayada iyo dadka dhimanaya iyo dhiigga Muqdisho qulqulaya ninkaa ku taageeraysaa?
Horta fiir, adiga laftirkaaga soo Farmaajo qabiil kuma taageeraysa hadda. Farmaajo wanaag baa ku taageeraysaa hadda.
Farmaajo waxaan ku taageerayaa adiga soo doortay, waxaa soo doortay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu madaxweyne u yahay calankaas buluuga shanta geesle, sidaasaa ku taageeraya. Ee lacagu soo xaday iyo mooryaan uu yahay ma taageera inaadeer. Haddaad adiga soo dooran lahayn, jacaylka u soo dooratay waa ku taageeraya. Haddaad soo dooran lahayn ma taageeran aniguna. Saa u soo doortaan inuu igu dooran yahay. In lisfahmaa u fiican. Waxaan ummad Soomaali isma fahmayso.
Horta ma hadli karaa?
Caawa dhan waa hadli kadhaad. Laba su'aal keliya nooga jawaab. Ma qaraxa taageersan tahay oo ku faraxsan tahay oo qabyaaladda kala weyn, mise in tuugada lasoo qabto? Su'aal waa taas. Midda labaadna waxaa weeye, in adeerkaa xagee buu lacagta ka keenay?
Horta waxaa dhahda qaraxa, waxaa dhahda Muqdisho ma ku faraxsan tahay? Aniga horta qarax Muqdisho kuma faraxsani. Maanta awowgayaaba ku dhintaba, Allah u naxariisto.
Allah yaa raxman raximiin, Ilaahay sabri iimaan ha kaa siiyo, asaga Ilahay u naxariisto.
Horta ii kaadi, Allah u naxariistee. Laakiin horta waxaan kuu sheegaa, qaraxan waxay ka dhacday meeshaan la yidhaahdo Wardhiigle, gaar ahaan madaxtooyada dhanka Xaawataako. Meeshaasna wallaahi oo bilaa waxaan ciidan ahayn ma jiran. Qofka gudbaa xataa waa inuu qofka ay dhikaar ama wax haysta, waa qof caadi ma mari kara.
Laba qof aa gudbin karaa.
Wax gudbi karaa adeer ma jirto xataa.
Laba qofaa gudbin kara. Dhegeyso, aniga iga baro.
Hor dhegeys, horta fiiri adiga,
Laba qofaa gudbin kara. Horta dhegeyso, laba qofaa gudbin kara waa Farmaajo iyo ninka 30-ka milyan haysto. Farmaajo hadduu rabo Villa Soomaaliya soo gelin karaa, laakiinse waxaan ku ognahay inuusan Farmaajo soo gelin. Yaa waaye? Waa ninka 30-ka milyan haysta.
Adiga ninkan 30-ka milyan horta waa ku naxsan tahay, anaana kaaga jawaabi doonee.
Waa ku naxsana, wallaahi waa ku naxsanahay. Hadda ay fahantayba oo billah waa ku naxsanahay. Ma qof 30 sano jiro oo shaqaysanin oo 30 milyan haysto, lacagtaydii buu xaday, dhiiggaygii buu qabaa.
Adi horta fiiri, dhegeyso horta meesha madaxtooyada fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Al-Shabaab laga hadlaa waxaa ku dhaaran karaa dowladdan inay Al-Shabaab ku jirto. Sababta waxaa ku ogaanaysa keliyihii dhammaa oo ah Al-Shabaabka kasoo baxsada sirdoonka dhan haayo, weliba qabiil ahaan lagu geeyay xagga ninkii Al-Shabaabka kala ahaa.
Yaa geeyey? Yaa geeyey?
Farmaaja geey. Fahad Yaasiinna waa Al-Shabaab, asagana madaxtooyada wuxuu yahay, isagana nisuu fadhiyaa. Marka adeer dadkii Al-Shabaabka ahaa dhan baa dowladda ku wada jira.
Eesh, fiiri Aasiya, ay dhegeyso, Aasiya, ay dhegeyso. Madaxweynihii hore ee madaxweynaha ka horreeyey waxyaaluhu soo falay madaxweynaha ka dambeeya ma diidi karo. Waxay noqonaysaa inaysan meesha dowlad jirin. Waxa waa in la isku xurmeeyo. Waxay ku dhisantahay dowladnimada. Marka madaxweynaha wax soo qabto oo soo sameeyo, uu soo dhiso, ka dambena ma burburiye, uu sii wadaa. Waxaa cafiyey, dhegeyso, waxaa cafiyey oo xilku maanta hay u dhiibeen Sakariye waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligiisuuna imaaday, gadana laga soo qaaday, baar dheeraan laga soo qaaday. Madaxweynahana ma beenin karo madaxweynihii hore, ninkaasaa cafis u fidiyey. Haddii xitaa uu xiran yahay, uu dil ku xirnaa Sakariye, uu soo daaya Xasan Maxamuud, Farmaajo waxba kama qaban karo. Taas waa inaa ogaatid. Ma aha Farmaajo ninka soo daayo xilka u dhiibtay, waa Xasan Maxamuud. Cafiskii uu ku dhiibayna buu ku joogaa.
Maya,
Farmaajo yaa u imaaday?
horta
Dhegeyso, Farmaajo waxaa u imaaday intuu xilka hayay.
dhegeyso, dhegeyso horta anii dhegeysa hadla ana maya, horta waa sax, Xasan Sheekh Maxamuud aa ninka keenay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hayay keliya xabsi meelo yar yar uu ku hayay saaxiib, sirdoon dhan kama dhigin.
Horta dhegeyso, dhegeyso. May, may, may walaalo, may walaalo, qabyaaladda beriga ku tusi weyday, annagaa la yaabanayn.
Soo baar, wallahi waa soo baari kartaa, waa soo baari kartaa inuuna sirdoon u dhiiban. Farmaajo sirdoon u dhiibta asaga waa iga saxan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa run, laakiin dowladdu isku soo dhiibay, haddaba Robow dowladdu isku soo dhiibay, laakiin Sakariya lama geenin meel sare, lama geenin. Waa soo baari kartaa, laakiin Farmaajo markuu yimid wuxuu ka dhigay sirdoon buu ka dhigay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonna ma ahayn, muusan ahayn. Fahadi waxaa kuu soo haray, horta dowladdan walaalo waa Al-Shabaab, ama qabiil ku taageer ama ha ku taageerin. Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi intuu joogayna 1000 qof maalin ma dhiman, 1000 qof maalin ma dhiman, maalin alla keenana qarax ma dhici jirin markuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay. Hadda waxaa lagu leeyahay dowladda meeshay joogto ciidamo buuxdaa qarax ka dhacaa. Marka qaraxan inay dowladda ka dambeyso, walaalo, aniga indhaha caad ha iga saarin. Xasan Sheekh Maxamuudna 4 sano madaxweyne ahaa, laba jeer qaraxyada inay bil ka bil dhacaan ma ahane, every day qarax ma dhici jirin. Laakiin Farmaajo suu u yimid maalin alla keena qarax sida roob camal nagu socdaa.
Marka dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Horta dhegeyso, Xaashi Axmed intuu joogay 18 xildhibaan baa dhintay. Maaha labo, maaha hal, maaha saddex, maaha 10, waa 18 xildhibaan ee Saado Cali ku jirtay. Hadda hal xildhibaan ma dhimanin, hal wasiir ma dhimanin, hal shaqsi oo dowladda u shaqeeyana ma dhimanin. Marka ma waxaa iga dhaadhicinaysaa waxa markaas bay Soomaaliya fiicnayd oo Muqdisho fiicnayd? May, Villa Soomaaliya laiskugu soo galay oo waxaa lagu dilay xogayihii guud ee maxaa dhihi jiray, ra-iisul wasaarihii hore ee Xiirane, xogayihiisa guud baa Villa Soomaaliya gudaheeda lagu dilay. Xaaji Axmed wuxuu yidhahay 10 kilo tilabo baa lii soo jirsaday maalinta iyada. Marka inaad waxaa sheegaysid waa qabyaalad, qabyaaladna meeshan kama shaqaynayso. Ma go'day?
Haa, ma hadalkaaga ma dhamaystaa? Ku maqlaaye, hadalkaaga ma dhamaystaa.
Waan dhammaystay. 18 xildhibaan meesha ku dhimatay noo sheeg.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, Ilaahay ha noo karaameeya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo soo noqdo ninkan xunka oo handikaafka ah oo Ilaahay isaga dhanba ku qufulanba 1991.
Okay, Xaashi Axmed hadduu soo noqdo, 18 xildhibaan oo kalaa dhimanaysee, ma diyaar baa u tahay in xildhibaanada Soomaaliyeed la dilo?
Ilaahay ha naga dulqaado.
Horta fiiri, adiga xildhibaan baa ka hadlaysaa, xildhibaan weliba Al-Shabaab dadka beegsanaya. Hadda naagtan Saado Cali aa sheegaysid, Allah u naxariisto, horta waa dhimatay, Al-Shabaab baa dilay, ayagaana qirtay. Haye, sug sug sug, boontigaasaa rabaa inaan kaa daba tago. Waaga Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada qalabka sidaa jirtay, qofka wax markii oo dembi sameeya waa lagu fulin jiray. Dowladdan see u dhalatay? Wallaahi oo bilaa waxay fulinaysa xataa lama arkin. Al-Shabaabka iyadaaba sii daynaysabo.
Xash Maxamuud xash
Halka Xasan Sheekh Maxamuudna, halka Xasan Sheekh Maxamuud dadka la toogan jira indhahana ku arki jirin dadka ayagoo la tooganaya, kana maba la arkaya wax la tooganaya. Marka walaalo, ani dowladdan haddaa adiga qabiil ku difaacaysid, anina qabiil aan ku mucaarad. Intaasuu hadalku ku egyaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wallaahi oo bilaa nin ka fiicanna ma soo mari doono, ilaahayna noo soo celiya. Ani intaasaaba dhihi lahaaba.
Adiga in naf la gooyo Muqdisho ka imaada dheeldheel baa u moodaa. Muqdisho nafta la jarayo waxay la mid tahay xoolaha subaxii beerka oo lagu qaraac la mid tahay. Xashi Maxamuud dadkii uu iska dilay, maxkamadu ma jirto oo dili karta oo dadka xukumin karta. Naf la goynayo dheeldheel ma aha, waa naf Ilaahay uuntay dadkan ba wuxuu yidhahay war halkii qof oo naf badbaadiyo waxay la mid tahay adduunka dhan inuu badbaadiyo. Ma aha Farmaajo inuu dadka la soo xiro uu dilo, waa in maxkamad ee dadka Soomaaliyeed gacmahooda kusoo doortaan oo yidhaahna waa aaminsanahay inay dadka tirahdo waa ka qabanaynaa waana dilaynaa, ayaga keliya dili kara. Xaashi Maxamuud xaq uma lahay inuu dad la soo xiray oo dembi loo haysto isagoo amarka dhiibo uu dilo, waa khalad. Ama Al-Shabaab ahaado ama cid kale ahaado, dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslima, waxay u baahan yihiin xaquuq bay u baahan yihiin. Dadka in la iska dilo ma ahan. Farmaajo waa ila saxay inaan dadka la dilin, waa in dadka loo soo doortaa dadkii maxkamadda saar lahaa oo xukunka guridi lahaa. Taas miyaad aaminsanayn mise dadka in la iska dila artaa?
War horta Deeq Geesoodo, walaalo, aniga waa si fiican baa ku aqaan nin xunoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabiil ka buuxaa tahay. 24 saacna meeshan waxaa u fadhidaa inaad Hawiye caysid. Hadda fiiri, war dhegeyso, war dhegeyso, dhegeyso, war dhegeyso.
War Hawiye, war Hawiye ha noolaado, Hawiye ha noolaado, Hawiye cirka ha maro, FIFA Hawiye. Aniga Hawiye waa jeclahay, dhegeyso, Hawiye waa jeclahay.
Waxaad Hawiye jeceshaa mala, wallaahi inaad Hawiye jeclayn. Nacaybka aad u qabtid afkaaga hadda waxaa lii wax uurkaa ku jira afkaa kaa soo xado. Marka afkaaga kaa soo xado, sababta caawa dhan waxaad ku dhegan tahay fiir aqli daradaada. Ana waxaa iga dhaadhicine Cawil Daahir, Allah u naxariista, waxaa dilay Cabdullaahi baa dilaa, iga xildhibaanka Cabdullaahi laa iga dhaadhicine. Fiir, laba nin oo ilma oo wada dhashay, marka suu ku dili karaa? Ii sheeg hadda aqli daradaada.
Marka waxaad leedahay xildhibaanku ha dilo nin Daarooda iyo nin qabiilo kale ha dilo, ninka laakiinse ma dilayn oo ma suurtagobayso.
War wallaahi Farmaaja ka dambeeya. Horta ani waxaaba aaminsanahaybo qarax walba dhaco inuu Farmaajo ka dambeeyo, cid kaleana ka dambeyn. Wallaahi ninkaas maahan cid kale inuuna ka dambeyn. Dowladana waa Al-Shabaab. Wixii taa wallaahi dowladdan wixii horta qabiil ku taageera ayaga u taalaa, laakiin qofka Ilaahay cabsidiisa ku taageera oo runta ka hadlaya wuu u jeedaa shacabka inay dhammaanayaan. Weligeedna ma dhicin hal maalin qof ku weyn.
Waxa hadda ummadda Soomaaliya u sheegaysaa nin Maraykan ka imaaday oo Maraykan weliba dowladda u shaqeynayo waa Al-Shabaab.
War wallaahi dowladdan waxa dhooban oo ka wada buux, markaan Ilaahay aan ka cabsado, waa wada Al-Shabaab. Waxaa ku ogaanaysaa qofaa every day dhalinyaraa la dilaa. Hadda waxaa maqlaysaa wax bajaaj wato, wixii shaqaysanayo, dadaa macno la'aan loo dilo. Waa inta uu Farmaajo haayana waaye. Xasan Sheekh Maxamuudna ma dhicin, dhalinyaradana lama dili jirin. Wallahi horta Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay waxaan leeyahay meeshaa joogtidba Ilaahay karaamaha kaa saaro. Xasan Sheekh Maxamuud nin ka fiicana ma soo mari doono insha Allah.
Waxaa marka ku faraxsan tahay in xildhibaanada Soomaaliya la dilo, 18 xildhibaan la dilo, dadkii fanaaniinta qaranka ummadda u soo heesi jiray la dilo. Waxa u baahan tahay in fil Soomaaliya la soo galo. Waxa u baahan tahay qarax inuu iska socdo. Waxaa dhimatay 4800 baa dhimatay 4ta sanuu joogay. Waxaan xaqiijin doonaa tirada intay dhantahay Farmaajo xilka markuu u dhamaadana. Ilaa hadda lama soo koobi karo oo weli xilkii buu hayaa. Marka waxaa ku faraxsan tahay qaraxa iyo balaayada iyo tugnimada iyo lacagta laxada ay ku faraxsan tahay. Aad baa u mahadsan tahay. Qabiilka wax ka weyn ma laha ummadda Soomaaliya dhibaatada haysato oo maanta ninka loo dilay wariyihii Soomaalida ugu weynaa, ugu xalaalsanaa, ugu wadansanaa loo dilay waa qabyaalad. Waxaa laga jecel yahay midka lacagta haysta oo tuugga ah oo lacagtaada xaday. Cawil waxaa jeclaan lahayd hadduu kuu dagaalami lahaa, dadka Soomaaliyeed dil lahaa, Isaaqa layn lahaa, Daaroodka layn lahaa, Dirta layn lahaa, Raxweynta layn lahaa, waa jeclaan lahayd. Laakiinse waxaa leedahay ninkan waxba ma soo xadin, waxba ma soo dilin, magac ma haysto, waxa iga qiimo badan tuugga iga qiimo badan baa leedahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidee u aragtaa dadka dhahaya Muqdisho annaga iskale?
Niyo horta abaar baan dhegeysanaya gabadhii hadlaysana. Horta dad dhalinyaro oo Soomaaliya oo waxaa jira Xanuun ku dhacay, xanuunka ku dhacayna waa qabyaalad, ma garad?
Si fiican.
Qabyaaladana lama daaweyn karo ilaa qofku ka dhinto.
Si fiican.
Markaad fiirisid dadka
Cabdisalaam Caado, adaa ku soo qabanaya ninka markaa ka baxo, adaa ku soo qabanaya, iga raallo, waa ku iloobay.
Markaad fiirisid dadka dhalinyarada Soomaalida, wallahi waa ka naxaa qaarkood marka arko say qabyaaladda u taageersan yihiin iyo waxay maaragtay raadinayaan, Soomaalinimo ma raadinayaan. Aniga wiilkaan dhalay hadduu qof dilo, sharcigaas in la mariyo wax ka fiican ma jiraan, ma garad?
Si fiican.
Gabadhan gabar Soomaali ahayd waa dhegaysanayay, waana qof dumara, laakiinse qabyaaladda saa inaad daacad ugu noqotid wax ka daran lama arko.
Way ku maqlaysaa, way ku maqlaysaa. Qabyaaladii daacad u ahayd, qabyaaladii aaminsanayd, waxay ka doorbirtay dadka dhimanayo iyo dadka la isku qarxinayo. Qabyaaladii ka doorbirtay. Waxaan u hadlaynaa waa dadka leedahay iyo annaga iskale Muqdisho baa u hadlaynaa, u taaganahay. Ma aan in tuulo yiris oo Soomaaliya meela ka imaada u hiilinayo, ka hadlayo waxay dhibayo qarxa iyo dhimashada Muqdisho ka socda. Taas inaan u hadlay ma oga.
Wallahi markii horta nafta marka lagaa qaadayo, horta qabiil qabiil dhahayo annaga lakmoodka riixayna lama arko, ma garad?
Sax.
Marka dad wax soo qorayana waa arkaa, laakiinse qof dad Soomaali oo saa daacad ugu ah qabiil hadday saa u badan yihiinba, wallahi waa wax laga naxoyo billahi, ma garad?
Soomaaliya rajo ma laha. Dadku intay qabiilka iyo qabyaaladda ay u hiilinayaan ee dowladdoodii iyo dadkoodii iyo wanaaggooda ka cararayaan. Aniga wanaagga u waday oo lacag ka xadin oo qof weligay dilin baa waxaa laga jeclaya ninka 30-ka milyan haysta.
Wallahi waa maqlahay, waa wax laga naxo. Meeshaana dad baa ku dhintay. Anigu hadda oran maayo Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo horta Xasan Sheekh iyo labadii hore madaxweyne oo ninoo hore, Sheekh Shariif asagaaba Al-Shabaab keenayba, waxa dhimanayo o dhan baa isaga ka mas-uula.
Dad waxaa wuxuu kula doodaya Sheekh Shariif baa wuxuu ka fiican yahay Al-Shabaab ma ahayn bay kuleeyihiin. Waa ninka Al-Shabaab ku dhalay. Saasay tahay, waa aaminsanahay madaxweyne Soomaaliyeed oo qaranku usoo shaqeeyey oo wanaagsan oo meel fiican dowladda keenay. Dembiguu galayna asaga iyo Ilaahay baa kula xisaabtami doona iyo dadkuu laayay. Annaga waxaa kama qaban karno. Waa naga awood badan yahay, waa naga qabiil awood badan yahay, waa naga kibir badan yahay, waa naga gardaran yahay. Waxaa kama qaban karno, Ilaah baa la xisaabtamaya. Laakiin shaqada yirista uu noo soo qabtay intuu madaxweynaha noo ahaa waa ugu mahadinaynaa. Xaashi Xamuudna sidoo kale, asagana sidoo kale baa ugu mahadcelinayna Xaashi Xamuudna inuu madaxweyne soo noqdo noo soo shaqeeyey. Annagu qabiil iyo qabiilo kama hadlayno. Farmaajo iyo Xaashi Xamuud iyo Sheekh Shariif saddexda way ii siman yihiin aniga.
Horta midna janna ku geyn maayo, midna cadaab ku geyn maayo, camalkaaga kula socda, ma garad?
Saas waaye.
Weli Xasan Sheekh oo dhahaya Al-Shabaab ha la qabto iyo waa laynaynaa, weli ma maqashay? Ilaahay baan ku dhaarshay.
Wallaahi marmar uu khudbadiisa ku jiri jirtay. Waa soo qabanaynaa, waa dilaynaa.
Hal raadiyo Xasan Sheekh oo dhahaya Al-Shabaab baan qabanaynaa iyo Al-Shabaab baan laynaynaa, ma garad? Anigu weli dhegahayga kuma maqlin. Marka dadka buka oo xanuunsan oo qabiilku derderay, Soomaalidu waa isku mid, dad walaalaa baan nahay. Waxaan xanuunkan dhakhtarre ma daaweyn karo, waa xanuun xun oo aan daawo lahayn, waa kansar, laakiinse looma dhinto, ma garatay?
Waa sababtaas, waa kansar aan lagaa jari karin qabyaaladda.
Weligaana waa bukaysaa, wax kastoo aad aragtidna waa ka naxaysaa, markii hebel la dhaho waa naxaysaa, ma garatay?
Saas waaye, saas waaye. Inaad dad kala soo qabanaya, nin kale u baahan inaad soo qabto.
Haye haye.
Aad baa u mahadsan tahay. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabiilku ha dhacan, tuugadana ha baaba'do. Asalaamu calaykum Cabdisalaam, maxay soo cilaadahay?
Ya.
Ku soco, life ku jirtaa, inaad arkaysa in kala ma aqaano.
Nololeysaan ku jira, maxaa ka hadlaysaa, ii sheeg.
Waxaan ka hadlaynaa qaraxii maantay Muqdisho ka dhacay oo wariyaha lagu dilaayay. Waxaa wariyaha dilay nin 30 milyan haysto oo 30 sano jira. Laba qof oo la qabtay oo maanta qaraxa wax ka fulinayay telefoonkiisa laga dhex helay.
Iyo anigu sheekadaad la hordaysay ah nin baa nin dilay oo deg deg laysaga saarayo, laba ninoo maanta la qabtay, sheekadaas sheeko baaritaan u baahan weeye, ma garan?
May, baaritaanka anigu dowladda uma shaqeeyo, maxkamadda uma shaqeeyo, wariye caalamiyo meel u joogo oo TV u shaqeeyo ma ihi. Waxaan ahay nin tiisa shakhsiga ugu shaqeeyo oo volunteerna ugu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan maqlayna waa inay la sii wadaagaan si dadku u ogaadaan.
Deeqow, dhegaysaniyo. Anigu sidaad u hadlayso, arrinkaad meesha usoo gashay baan garanayaa. Ninkan waa ninkaad ku dheganaydeen haddaad tihiin kooxda taageerta Nabad iyo Nolol ee weliba ku taageerta habka beeraysan ee qabyaaladaysan, ma garatay? Ninkan aad leedahay 30 milyan buu haystaa, 30 milyan Ayuu wax ku dilay. Waa ninkii aad maalinkii dhaweyd lahayd 30 milyan ayuu haystay. 30 milyan hadduu haysto, inanka 30 jir 30 milyan haystaa tiri, adduunka waxaa jooga 30 jir 500 oo milyan haysta.
Yaa waaye? Noo sheeg, noo sheeg.
Way buuxaan, dhan kastay joogaan. Qofku lacagtiisa wuu samayn karaa, wuu shaqaysan karaa.
Ma samayn karo, anaa kuu sheegaya, ma samayn karo.
Waryaa, dhegeyso.
Waa hebel idheh, waxbaan ku salaynaynaa, meel baan baa saaraynaa lacagta meesha ka imaatay. Lacagta abta cidna lama dhalato.
Horta lifeka adigaa leh, laakiin inaan hadlo oo fasaxday iyo ogolow.
Axmedow, waa hadli kartaa caawa dhan, laakiin su'aalaan ku weydiinaya.
Maya, waan doodaynaa, dood wanaagsan bayna dhex maraysaa. Dadka waxaan ka jaahil saaraya waxaa propagandaha Nabad iyo Nolol ee qabyaaladaysan ee dadka aad ku calaamadinaysaa.
Adiga Nabadii Nolol waxaa uga soo jeedaa waa qabyaala, soo maahano?
Anigu qabyaalad ugama soo horjeedo, laakiin Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay, Nabad iyo Nololay, dalkii iyo dadkii iyo baddii intiiba waa iibiseen. Nabad iyo Nololay, madaxweynuhu maalintuu tartanka gelayay wuxuu ku galay ee uu dadku shacabku ugu rayaaqay waxay ahayd in dalka aan gacan shishayso dhinaca geli karin, in dalka aan ka saari doono ciidamada ajanabiga ah 2 sano gudahood, in Al-Shabaab aan ku tirtiri doono 2 sano gudahood. Tii beddelkeeda waxaa yimi in dadkii noolaa ee Soomaaliyeed, saraakiishii Soomaaliyeed ee u halgantay dalkan u dhaawacantay, in iyagoo garbaduuban laga dhoofiyo waddanka oo loo dhoofiyo Etoobiya. Waxaa ku xigtay in afar dekadood saacad gudaheed nin fatashaari sita shaarkii uu gurigiisa markuu xilliga nasashada iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa la kulmay shaarku xidhan jiray intuu soo xidhay, afar dekadood lagu wareejiyey 2 saacadood gudahood. Waxaa ku xigay in ninkaa uu dalkii Soomaaliyeed ee Jabuuti ee intaa ka shaqaynayay Soomaalinimada ee dowladda sita Soomaaliya in uu ka raacay laba inan oo Amxaaro ah oo ilmaadeer ah oo iyagu iskeen xiga ayaa intay uga yeedheen Bahardaad qol u xidhay. Wadigaarkii ninkii madaxweynaha ee ummaddu dooratay oo sidii inan yar oo 16 jirta oo nin ka weynay inta 11-kii habeennimo taleefon ka wacay shuqaansanaya, oo wuxuu ku yidhaahdaba hadduu yidhaahda beritoole waxaan doonaan kugu sameynaya hiihidaa haysa. Wadigaarkii sawirradii laga soo qaaday ninkii Farmaajo madaxa fuurinayo, labada nin dhinaca waxa kaga akhrinayaan oo hiihidaa haya. Ninka Farmaajo ninka caynkaas u noqday. Kadib waddanka hadda wuxuu soo galay heshiisyo. Abiy Axmed wuxuu dadkiisa ugu khudbadeeyey in waddanka Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya ay noqdeen hal dal oo ay isku midoobayaan, ciidamo Soomaali ee ciidamo Etoobiyaanana badda lagu wareejin doono, dhulka lagu wareejin doono. Haddana ciidamadii xadka Baadhama ee Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeyey fadhiyey Soomaaliya la keenayaa. Farmaajo wuxuu doonayaa inaan waddanka doorasho ka dhicin, wuxuu doonayaa inuu cid kasta caburiyo. Hadda waxaan ogeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagula dagaalamay, in la laayay dhalinyar, iyagoo dhalinyaradii kabahoodii iyo teleefonkoodu xitaa mobilkoodu jeebka ka dhacayo in la aasay. Taas taa kadibow inuu haddana weeraray xildhibaano ka mida aqalka Senadka ama aqalka sare, golaha sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo uu guryahooda ugu dhacay, oo dumarkii oo guriga ku jiro qubaysanaya qaarkood suuliga lagu jebiyey. Waxaan ogeyn in wiilal dhalinyaro ah oo afhayeeno dowlad maamul goboleeda in inta la qabto la yidhahda waxbaa qorqortaa oo video laga duubto inta la qaawiyo. Waxaan ognahay in dastuurkii uu ku dhaartay madaxweynuhu ahayd federaalka inuu burburiyey oo uu la dagaalamayo maamul goboleedadii, uu maalinba qaar qaqabanayo, qaar isaga dartii uu qasay, oo wixii ka dhacay aan ogeyn Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo ay ku dhinteen dad ku dhow boqolaal qof oo la qarinayo. Waxaan ognahay in heshiisyadii Somaliland ay la galeen labadii dowladood ee ka horreeyey ee ahaa in dadka laysku soo dhoweeyo, inaan la siyaasadayn wixii horumara, in ma garanaysaa shacabka iyo labada dad laga ilaaliyo wixii xanafa ee ma garanaysaa isku soo dhawaanshaha labada dal ama labada dhinac laga ilaaliyo. Waxaan ognahay in madaxweynuhu hab aargoosi aad moodo, aargoosi qabiil ama aargoosi xukun oo xukunkii adeerkii ah inuu sameeyey, inuu Somaliland waraqdo adduunka geeyo uu yidhaahdo mucaawimada ka jara, cunaqabataynaan saaraya, waxyaaba noocaas in beesha caalamkuna ay ku tiri waxaasi war soconaya maaha. Marka ninkani maanta maaha nin dalla aynu ku adeegno. Anigu waxaan qabaaba In shacabka si maaragtay marka ninkan loo ogaado khaladku sameeyey, khaladka marka uu sameeyo inuu qarax iyagu abaabulaanba oo arrinkan iyagu ka dambeeyaan, because qofka caqliga leh markuu caqliga ka shaqaysiiyo wuxuu isweydiinayaa muxuu qaraxu ugu soo beegmaa xilliga ay ma garanaysaa qulaanqal siyaasadeed jiraan ama dowladda dhinacyadeeda kala duwan isqabsadaan. Waxaa ognahay in mar kasta uu qarax yimaado, taas oo looga daleeyay aad is odhan karto shacabka mar walba waxaa lagu bajinayaa nabadiiniibaa khalkhal gelaysa, dad mucaaradkan dowladnimo rabin. War mucaaradku sideebaanu dowladnimo rabin? Muqdisho mucaaradka ugu badani waa dadka Muqdisho leh. Qofka ninka Muqdisho leh ee Muqdisho kasoo jeeda ama deegaanka u ahna ma rabo in dadkiisu wax gaadhaan, ma rabo ganacsigiisa inay wax gaadhaan. Waa qofka ay dhab ka tahay. Anigu waxaan soo jeedin lahaa
Idhegayso, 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 Axmedow, Axmedow, Axmed, horta isug. Dad baa waxay weydiiyeen ninkan magaciisa waaye, gabar baa i weydiisay. Ninkan waxaa la yidhaha Axmed Joker baa la yidhahaa. Dadka lifeka ku xiran waaye, dadka lifeka soo gala waaye, dadka la yaqaano oo lifeka soo gala waaye. Marka waa raaci karta, Axmed Joker baa la yidhahaa, la soco. Inaad waxaan kaaga dhex galay aan dad waxay leeyihin qabiilaysta tahay. Anigu qabiilaysta tahay, ninkan baa ku jar lahaa oo Farmaajo sida uu garaacayo. Qof walba xor buu inuu hadlo si wanaagsan hadduu hadlaayo oo sharaf ku jirto. Qofkaas xaq buu u leeyahay inuu Farmaajo taageero iyo inuusan taageerin. Ninkana taageero nimo ayuu wuu muujiyay inuusan taageerin Farmaajo. Marka ma soo horjeedo, ani ma dhahayo maxaa Farmaajo u taageeraynin, si rabu u hadlay, laakiin keliya waxaa uga soo horjeedaa wuxuu yidhahay Xasan Xamuud Muqdisho waxaa iskale buu yidhahay, Farmaajo iskama laha, waxaa iskale ina Cabdishakuur, ina Cabdishakuur Qoryoole buu ku dhashay, Farmaajona wuxuu ku dhashay Muqdisho. Inaad bal su-aashaasi uga jawaabaysaa, Muqdisho yaa iskale?
Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa, Deeqow, adigu waxaad degan tahay Maraykan baad degan tahay. Maraykanka markaad degan tahay xaquuq baad ku leedahay Maraykanka, waa ognahay, waad codayn kartaa, cid waad dooran kartaa, waad sharxi kartaa, laakiin adigu kumaad dhalan. Haddii aanad ku dhalan waxaad tahay qof yimi baad. Anigoo kale tusaalaas ka soo qaadaya, waxaan joogaa Jarmalka. Jarmalka anigu ninkii lahaa meeyey, dhalasho kasta hay siiyo, intaan doonaan joogo, mar walba wuxuu leeyahay from Somalia buu leeyahay, ama from Somal, ama from Africa, ama from Eritrea. Qof kasta oo yimi saas unbuu leeyahay. Markay sidaa tahay, Farmaajo waddanka waa ku dhashay meeshan ama uu yimi kasoo qaad, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar walba waxa jooga dadkiisii baa jooga.
Idhegayso marka, Muqdisho
Xaq baan dhegeyso horta, aan kuu dhameeyo.
Ma waa ku fahmay hadalka duluciis, waa fahmay. Waxaa leedahay ninkan qabiil ahaan iyo qabyaalad buu ku leeyahay, Farmaajona meeshan uma dhalay oo beeshiisa ma degana. Taas waxaan kaaga jawaabayaa, gobolkan waxaa la yidhahaa Banaadir. Banaadirna qabiil baa la yidhahaa. Wuxuu gobolkan uu qaatay oo magaca loogu bixiyey qabiilkii deganaa. Hawiyena iskama laha, Daaroodna iskama laha. Labada waa imaadeen bay noqonaysaa haddii dood xagga u dhacdo. Waa haddii ay noqoto yaa iskale, Banaadir baa iskale qabiil yidhaha. Taasna maxaa uga jawaabaysaa?
Maanta taa muran gelin mayno. Adiga laftaada waxaad haddaynu dib ugu noqono, markaa waxay noqonaysaa dooda dee xaggaa dib ugu noqono, Daaroodka waxaa dhahdaa waa Carab, wuxuu ka yimi Yeman. Markaa adigu waddanka gebi ahaanba markaa adigu waxba kuma liida, dee iskaga bax bay noqonaysaa hadday
Ma noqonayso. Waxaysan ku noqonan baa kuu sheegayaa. Maraykan waxaa iskale ahaan jiray dad la yidhaha Indians, maantana European baa ka taliya, nin caddaana ka taliya. Qofku wuu imaaday, doon buu ku imaaday. Siduu doon ugu imaaday Daarood Soomaaliya, doon buu nin caddaana ugu imaaday European Maraykan, asagana ka taliyo maanta iskale. Marka Daaroodku wuxuu la mid yahay ninka White House-ka ka taliya ee Maraykan imaaday oo doonta ku imaado la mid yahay.
Deeqow, Muqdisho eeg, wadankii laisku oran jiray Somalia Republic ahayd Somaliland iyo Somalia Italia laisku kala ahaa, markii ay isku biireen dal buu ahaa, dalka waa la wada xukumayey. Xilligii uu burburay nin weliba gurigiisii buu aaday, gurigiisii buu hagaajistay. Maanta dadka ay dhibtu gaaraysaa waxa weeye dadka reer Banaadir ama reer Muqdisho, reer Puntland ama Majeertenia iyo wixii intaa la degaa ay deegaanka wada degaan, dhulkoodii bay hagaajisteen, dhibi kama dhacdo, iyagaa ka taliya. Inaan Muqdisho ka yimi Boosaaso dekedeeda ma maamuli karo, Garowgana madaxtooyadeeda ma maamuli karo. Somaliland iyada hadalkeeda daa, Jubbaland sidaas leeg, adigu maamul goboleedyadoo dhan sidaas leeg. Somaliland iyaduna dal gaara bay noqoto, banaan baabay baxday. Anigu waxaan qabaa nin weliba gurigiisa ha hagaajisto, gurigiisa markuu hagaajisto wixii la isu keenkeeni karayo ha la isu keenkeeno. Haddii aanay ahayn caasimadan iyo qaraxan aad kula soo dhuumanaysaan Muqdisho, Qaata oo Garowe, tuulada Garowe leehda rara, Muqdishona dad kale ha u daaya. Waa arkaynay
Weligaa maanta caawa dhintaa hadlaysa, hadda wanaa ku hadashay. Haddii caasimadda laga raro Muqdisho oo dadka la tiro koobo oo qabiilkii u bato, sida loo sameeyey Puntland ama Hiiraan loo sameeyey mise Galmudug loo sameeyey mise Somaliland u jirto, bay Muqdishona waxay noqonaysaa dadkii u bata baa yeelan doonaa. Hadda waxay tahay caasimad ka dhexayso adiga iyo aniga iyo qof walba oo Soomaaliya, lamana sheegan karo, qabiil lama sheegan karo, raallina kama yahay in maamul goboleed loo sameeyo. Haddii waxa uu yidhaaho war annaga mana ogin wixii badane caasimadda Muqdisho ha laga raro, anigu diyaar baan u ahay tuulada la geeya in la wada yeesho. Laakiinse Muqdisho waxaa dhahaya caasimaddii anigana iskale baa dhahaya abti, taas uma shaqayso oo wuxuu Farmaajo uga yahay madaxweyne asagoo laleeyahay uma dhalan. Taasna waxay kutusaysaa inay Muqdisho uusan qabiil iska lahayn. Marka haddaa leedahay war Hawiye, haddaa leedahay Hawiye ha dhisto, Hawiye waxaa u baahan inuu dhisto Galmudug iyo Hirshabelle ha dhisto, Hawiye halkaas uu leeyahay ha dhisto.
Farmaajo horta wuxuu ku yimi, Farmaajo wuxuu ka faa'iidaystay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaan ahaan Muqdisho oo xilligaa iyagu siday doontaba ha ku kala fogaadaana yaro kala fogaa ee xukunkana uu ku naxay. Nin naxdin ahaan xukunkan manu haweysanayn umanu dhoweyn, wuu ku naxay uun xukunkii buu arkay uunoo iyadoo loo gacan taagay oo isaga madaxweynaha. Waxaa timi tan baa timi caasimadna Garowe dee tuula weeyaan, caasimad Soomaaliyeed noqon kara mayso. Laakiin anigu waxaan leeyahay nin weliba meeshtaa ka taliya horta oo ha hagaajisto. Waxaan ogeyn inaan Muqdisho wanaag lala doonayn oo aan nabad lala doonayn oo inay hagaagta lala doonayn. Waxaa ku garanaysaa ninkii la odhan jiray, ninkii guddoomiyaha ka ahaa ee dhalinyarada ahaa, ninkii dhalinyarada Taabit baa la odhan jiray. Ninkii Taabit la odhan jiray wuu hagaajiyey, sidii si wanaagsan buu u waday. Markii la dareemay inuu soo wado in iyadu isxukunto, wuxuu keenay fikir ah in golo deegaan loo sameeyo, in maamul hoose oo iyagu dadka dhaqanku marka hore soo doortaan, marka kadibna doorasho lagu soo doorto qof iyo cod. Marka haddii uu noqonayo dadka cadcadka ah waddankan u yimi.
Dhegeyso, dhegeyso, adigu ma aragtide Axmed, dhegeyso. Kan baa Taabid cayriyey. Waa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed, waa dastuurkii, dastuurkaa gacanta ku haya dadkan baa arkaya. Dhegeyso, dastuurkaas baa cayriyey Taabid. Taabid waxaa loo soo doortay wixii loo dirsaday inuu ka shaqeeyo, ma aha inuu maamul goboleed u sameeyo, in madaxweyne loo sameeyo oo madaxweyne kale laba madaxweyne ay deganaadaan file maxaa dhihi jiray Soomaaliya, ma ahayn in loo soo doortay. Waxaa loo soo doortay shaqadii uu madaxweyne uu soo dirsaday, wuuna gabay, wuuna gees maray, wuxuu ku dhaartayna saasaa loo cayriyey. Shaqadiisii ayuu dhinac kale ka shaqaystay. Marka taas Taabid kama hadlayno, ninkii keensaday baa cayriyey, asagaana baray, asagaana cayriyey. Taas kama hadli karno. Taabid ha soo sharaxo mar labaato, awooddiisa ku imaado, sur rabana ha ka yeelo, laakiinse haddana kama yeelino. Muqdishona waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Soomaalida waxay dhahdaa geela reer baadiyu geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Soomaaliya waa la wada leeyahay, ha la wada dhisto, qofkii haddana haddii loo baahan yahay ha la kala dhisto oo nin walba tuuladiisa ha dhisto. Taa ma diidani, waa waxii federaalka loo keenay, waa midar keliya lagu heshiin karo. Laakiinse Muqdisho waxaa iskale ninkii madaxweyne ka ah baa u taliya, iskana leh. Qof kale oo sheegan kara Muqdisho ma laha. Hadduu Hawiye u badan yahay iyo hadduu u yar yahay, cid sheegan kara aniga ma aaminsanin. Waxaan u arkaa taas gef aan u arkaa ummadda Soomaaliya laga gelaayo iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Way Deeqow, haddii caasimad Soomaaliyeed leedahay oo la kala leeyahay, 91-kii baa la kala ogaaday warkaa. Ninkii lahaana waa ninkii kusoo hadhay buu ahaa, ninkii aan lahayna ninkii ka cararay buu ahaa. Ma garatay taa?
Okay, muxuu dhis hadduu fiiri fiiri, hadduu Hawiye leeyahay wuu dhisa.
Aan ku dhamay hadalka
Dhegeyso, Hawiye hadduu leeyahay, inaad dhegeyso, Hawiye hadduu leeyahay wuu dhisan lahaa, wuu og yahay maaluu leeyahay. Hawiye hadduu og yahay in uu asagu leeyahay ma furfurteen, ma dumiyeen, mana fiiqdeen. Hawiye hadduu leeyahay ayadoo dhisan oo tabtii looga tegey, muxuu u burburiyey? Waxaa ka maqnaa Daarood, waxaa ka maqnay Raxaweyn, waxaa ka maqnay Madhibaan, waxaa ka maqnaa Dir. Waxaas uun u burburiyey, asagoo keligii malayn qof wixiisa iskama burburiyo. Taasa waxay ku caddaynaysaa haa asaga wuu raayey, wuu la wareegay, wuu qabsaday. Dadkan waa kala raayeen, nin baa raacaya, laba nin guushi ma wada raacdo. Hawiye guushii Muqdisho inuu la wareego asaga raacday maleeshiyaadkii Hawiye, laakiinse asagu iskama lahayn oo muu burburin hadduu leeyahay. Taas baa kuu caddaynaysaa.
Deeqow, ma maqlaysaa? Deeqow, Muqdisho 91-kii baa inaad la kala ogaaday nin kale iyo ninkaan lahayn. Ninkii lahaana ninkii ku soo hadhay buu ahaa, ninkii aan lahayna ninkii waxna ka galay buu ahaa xuduudda Kenya halkaa ka galay, waxna wuxuu ahaa wixiisi soo taagay Garowe halkaa magangelyada ka dalbanayay. Wixii kusoo hadhayna qabiilada qaar baaba sheeganayeen, sida Habargidir baa qaarkood sheeganayeen. YouTube-kay ku jirtaa iyadoo biyo lagu waraabinayo oo dadku halkaa iska joogaan. Markaa taa ku noqon mayno oo taasi way caddahay cidda iska leh. Waxaa timi, waxaa yimi Taabit baa yimi iyo buuggan yare aad soo horaysaad leedahay waa dastuur. Hadduu dastuur yahay oo lagu dhaqmayo, Farmaajo horta ku tuntay.
Oo ma waxaa leedahay Itoobiyaanka wuxuu ka mid yahay ciidanka qaranka ummadda Soomaaliyeed buu ka mid yahay, wuxuuna amar ka qaataa Farmaajo ka qaataa.
Qaarkood hadda
Haddii dowlad ahaan u fiirino iyo dastuurkan ag yaallo, wuxuu noo sheegayaa ciidanka AMISOM ugu dambeynta ugu dambeysa amarkiisa waxaa bixin kara madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Maya, ciidanka
Haddii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed amar uu siiyey ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka Itoobiya isku sibay u tahay inay soo qabato Al-Shabaab.
maya,
Ma Al-Shabaabka adigu taageersanta waxaa leedahay Al-Shabaab waxaa loo soo qabtay?
Maya, meesha waxaa la sheegi lahahdaa ma jiro. Hadda waxaa jira marka adiga de horta ni dee hadalkaan kala helo.
Mukhtaar Robow yaa u taqaanaa?
Sidaad og tahay dee nin miidiyaha ku jiraa tahay, miidiyahan dhaandheeya, dee dad indhaha iyana iska tuurin oo adiga arkaya ciidanka Itoobiya ku khasbaya baarlamanka inay ninkan u codeeyaan, iyadoo kaamarada lagu xaday ay leeyihin naga jeedi kaamarada ay ku jirto Facebook iyo miidiyaha oo dhan. Waxaan ognahay in ninkan la doortay ciidanka Itoobiya ay ka dambeeyeen, waayo shacabka deegaanka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ra'yigooda waxay ku dooranayeen ay ku doonayeen may helin, ee waxaa loo dooray nin gaafane ah oo guddoomiye gobol baa meesha la geystay. Waxaan ognayn guddoomiyihii baarlamaanka hore sidii lagu riday baan ogeyn, sidii qarashka loogu bixiyey baan ogeyn. Kan hadda arrinka laga dabacsan yahaan ognahay. Waxaan ognahay guddoomiyihii maxkamadda sare ee sidii lagu keenay meesha inaan sharci ahayn oo aan xaq ahayn wixii meesha lagu keenay. Dastuurka oo dhan buu ninkan ku tuntay. Waxaan ognahay in ciidanka
Hadda adigu waa iska hadlaysaa. Waddanku wuxuu u baahan yahay guddoomiye baarlamaan, maamulka koonfurta waxay u baahan tahay madaxweyne, intiiba way jiraan. Ma waxaa leedahay adiga cid kale ma imaanta aniga jecelahay, waxa anigu jecel ma imaanta baa leedahay, mise dad bay u baahan tahay meesha inay ka taliyaan oo la keeno?
Maya, waxaan qabaa anigu maamul goboleed marka la yidhaahdo waxay ahayd in dastuurka waxa ku qoran in maamul goboleed kasta aayahooda iyagu ka tashan karaan wixii arrimaha gudaha, arrimo dibadeed aan shaqo ku lahayn.
Maamul goboleedka dowladda madax u ah, taas waa inaad la socotid.
Laakiin waxyaaba ay u fasaxaysaa jira in iyagu isu soo doortaan oo ay keensadaan qofkay rabaan baa ayaa ku jirta, laakiin may doorane, mid loo dooray baa loo geeyey.
Taas ma caddayn karno. Xildhibaanadii maamul goboleedka doortay Farmaajo meesha warqad kuma ridin, mana tegin, mana joogin. Waxaa anaga noo cadday oo tiifiyada ka daawanaynay xildhibaanadii ka soo jeeday Koonfur Galbeed ayagu soo doorteen oo odayaashu soo doorteen inay ninkan u codeeyeen baa meesha nooga muuqatay. Annagu cilmi qayb ma nihin, dadka quluubtoodana ma ka hadli karno.
Waaye waxaan
Waxa aragnay baa ka sheekeyn karnaa inay nin doorteen, madaxweyne ay doorteen.
keliya laba su'aalood baan ku weydiinaya. Midi waxa weeye, haddii meesha doorasho xalaali ka dhacday, maxaa meesha keenay ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee baarlamaanka ku dhex jiray cidda codaynaysa ka dhex baxay?
Dadka kale waardiyeynaya meesha ka shaqeeyaan Fili Soomaaliya lagu arkaa ayagoo taagtaagan.
Ta labaad,
Nimanka meesha way, nimanka dhulka way joogaan, waxayna ku joogaan sharci, si sharciga ku joogaan.
miyaa la joog miyaa
Farmaajona ma keenine, saddex madaxweyne oo ka horreysa meesha keentay.
kuma joogaan, kuma joogaan, kuma joogaana, xaaraan bay ku joogaan. Farmaajona iminku la soo saxeexday Xabashida heshiisyo cusub
Baarlamaanka markuu saxiixo ay sharci noqdaan baa ka hadli karnaa.
dhawaana.
Wax dadku ka sheekeynaya oo warlawada uma baahnin Farmaajo.
Baarlaman baarlaman baa meesha fiiri, dhigayso, meesha baarlaman ma joogo. Baarlamanka 87 xildhibaan waa golaha wasiiradii ka mid yihiin. 87 kuwa xilkooda ilaashanayaan, halkii farta loogu fiiqay marayaan.
87 maxaa ka wadaa?
87 xildhibaan.
Xildhibaan baarlamaanka duyaa ma taqaanaa?
Baarlamanku waxa weeye 320, soo maaha?
Iyo 54 golaha saraa.
Maya, waxa guud ahaan marka la isku daray weeyaan hana waalin.
Okay, wasiirada waa 18 iyo ku-xigeenadooda waa 36.
Ma war 80 iyo war waxaan ku uri 87 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ayaa dowladda ka
Xaggee wasiirada 80 ka imaadaan?
dee Adigu wasiirada wasiire keliya maaha, dowladda, golaha dowladday ka kooban yihiin, agaasime ilaa agaasime waaxeed ilaa meel hoose ilaa saraakiil ciidan ilaa bilow.
Wasiiradu ma dhegeyso. Yaa fiiri, dastuurkaa sheegaya inaa xildhibaanna noqon kartid, wasiirna noqon kartid. Mid hataa kuugu darana, Farmaajo iyo xildhibaanada yaa horreeyey markii la dooranayay?
Xildhibaanada hadday horreeyeen, xildhibaanadu waxa xildhibaanada laftooda waxay noqdeen dhuuna qaatayaal bay noqdeen, lacag bay ku jireen.
Hadda ayaga u taalla marka inay shaqaystaan bay ahayd. Farmaajo asagu ma soo dooray xildhibaanadu, asagu nooma keenin, way ka horreeyey, ayagaa dhalay. Shaqadii loo dirsay inay qabsadaan bay ahayd. Kuma eedeynayno xildhibaanada Soomaaliya, Farmaajo kuma eedeynayno.
Deeqow, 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 awalkii ugu horreeyey Farmaajo wuxuu ku yimi waxa la nirig xalaali nirig xaaraani, waxa la hal xaaraani nirig xalaala ma dhasheen. Farmaajo wuxuu ku yimi 40,000 buu ku yimi, lacagtii Qadar buu ku yimi. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ku jiray golihii musuqmaasuqa ee ilaalinayay baarlamanka ayaa caddeeyey oo Maraykanka kaga dhawaaqay.
Nin laga raayay warkiisu Maxamed Talaayo, ninaan meesha madaxweyne ka ahayn oo xil waayey.
Maya, isagu muu raadinayn, xil muu raadinayn. Markaa
Wuxuu raadinayay wasiir, wuxuu raadinayay ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed buu raadinayay. Wuxuu u shaqaysanayay, u habaablaa, intaas bay ahayd. Ra'iisul wasaarihina waxaa la siiyey 1.5 kii. Farmaajo waxa u muuqata hadduu ninkaa doorto oo qabiilkiisii dadkiisii joogin inuusan xilka sii hayn doonin. Sidaasuun u xanaaqay, sidaasuun u hadlay. Inaadeer, waxyaalahan way kaa horreeyeen, wayna kaa wen yihiin. Marka taas inaad fahantid waayo.
Maya, sheekadaasi way kaa wen yihiin iyo waxaasi waa dadkaasaa ugu sheekaynaysaan. Aniga waad garanaysaa, aan from Somaliland baan ahay, nin soo jeedaan ahay. Sheekadiina ah marba qofka dhinac kaga kaalay Daarooda inagu isfahminaa.
Meesha inaad Daarood iyo Hawiye iyo Dir cidna ma taallo. Meesha waxaa taalla sidee wax u aragtaa, sidee wax u socdaan, sidee wax uga hadli kartaa. Cadaalad ma cadaalad baa ummadda Soomaaliyeed deeqda. Cadaalad haddaad gudbin kartid, xaq baa u leedahay.
Sawdiga fiiri, sawtan siyaasaduba ay ka kooban tahay 4.5 ee aad leedahay wiilka ka soo jeeda Somaliland xilkan ma qaban karo, hadduu qabto mid dowladdu way dhacaysaa. Taasaan qabiil hayn, iyadaaba qabiil ka samaysan 4.5.
Waxaa jirta maanta dowladda awood ma laha. Adiguna waa ogtahay, indhana iskama dirayno. Ciidan shisheeyaa jooga, ciidan Soomaaliya hadday joogaan oo awood leh oo cidna laga cabsanaynin, qofkii rabaa xilka loo dhiibi karaa. Hawiye dhexdiisa maanta markii la doortay nin Murursado ah, Abgaal oo isqariyey oo laba jeer madaxweyne soo qaata maahaane, Habargidir ilaa maanta bay qaylinaysaa oo dowladda ku dhegan tahay oo ugu dhegan tahay. Sida u keeni karta annagoo joogna nin aan baalkiiya Murursada halkaas qabyaalo taagan tahay. Markii waxaa sii ximinaya qabiilkii, jilibkii, min adeerkii, wiilkii aabada, labada aabbo oo kala bahda baa is ximinaya oo qabyaalo isku ximinaya. Xaggee bay joogtaa in Godobiirsan la keeno? Hawiyihii dhexdiisa xanaaqsane.
Gudabiirsigu xaq uma le miya? Oo Soomaali maaha miya? Oo ma leh inuu xilkan qaban karo ma geeyo miya? Isagu muxuu yahay? Maanu ummad Soomaaliyeed ahayn? Aanu deegaanka ummadda Soomaaliyeed ka mid ahayn? Maxaa markaa Gudabiirsiga ah kusoo jiidan kartaa? Eeg, dhegeyso, aan ku dhameeyo, war aan ku dhameeyo,
Wuxuu ninka Godobiirsaga ninka Godobiirsaga wuxuu noqon karaa madaxweyne. Dhegeyso, wuxuu noqon karaa madaxweyne.
aan ku dhameeyo.
Haye, ku soco.
Gudabiirsiga Somaliland degan, Somaliland boqolkiiba maanta 95 baa lagu qiyaasi karaa dadka doonaya inay waddan, doonaya inay noqdaan, sii ahaadaan waddan madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan. Sidee baad markaa Somaliland ku tusi kartaan dadka diidan in Somaliland ay noqoto dal gaara? Sidee baa ku tusi kartaan in ummadda Soomaaliyeed ay isku mid tahay qof walba oo Somaliland ay waxay ku goosanaysaaba ay tahay marka horeba sad bursiiyo iyo in aan waxba laysaga ogolayn xukunkii? Maxaa dadka ku tusi kartaan labada dad markan si sarbeeban kuugu dhigo dadka labada beelaha darafyada ee Somaliland, haddaad xilkii u dhiibi weydeen oo aa leedihiin ma geedo, yaa u dhiibaysaan markaa dhow?
Meesha waxaa la isku soo doortaa ummadda Soomaaliyeed 4.5 oo qabyaalad u taagan. Maadaama maantay laga adkeysan karo inaan ra'iisul wasaare la soo magacaabin hadday madaxweynaha waayaan, inkasta isku soo sarrixin Somaliland dadka degan, waxaa markaa xaq u leh in madaxweyne laga dhigo iyo ra'iisul wasaare waa labadan bilood ee Daaroodka iyo Hawiyaha. Waxaa la soo dooran doonaa oo ra'iisul wasaare laga dhigi karaa oo madaxweynuhu ku dhiiran karaa markii ciidan qaran dhisan oo ciidanka laga cabsanaayo oo xafiis walba taagan oo qof walbeeta amarka lagu soo xirayo ciidanka soo xiran karaan, dadkana maarata caabin kara oo qabiilka dejin kara. Hadduu qabiil iyo balaayo ay dhacdo, markaas baa la soo dooran karaa ra'iisul wasaare ka imaada beesha ka soo jeedo Samaroon ee gobolka Awdal dego. Hadda ma la awoodo, dowladduna kuma dhiiran karto, Farmaajona ma samayn karin. Hal habeen ma sii joogay Soomaaliya hadduu taa samayn lahaa. Sidaa laarjigeed baa loo soo dooran kara nin Samaroona.
Ma la odhan karaa markaa in boqolkiiba 95, shan baa hadhsaneed, 5% baa hadhsanaa dadka Somaliland ku nool. Shantaa boqolkiina ma la odhan karaa way ka raja dhigeen maadaama dowladdan dowladihii soo xigay ay jireen maanta ugu yaraan 16 sano wixii ka dambeeyey aan soo qaadno 16 sano ee ugu dambeeyey ama 2000 imsadii baa la doortay dowladda Cabdiqaasim, wixii ka dambeeyey ma la odhan karaa dadkaasi iyaguna waa ka raja dhigeen oo uu ka mid yahay Professor Cali Khaliif Galaydh markuu arkay dadkiisiina meesha waxba loogu ogolayn inay dadku markaa ma la odhan karaa dadka waxay garteen?
Brofesorka laftigiisa adigaa soo dhigtay, wuxuu ka hadlay oo Somaliland uu ka niyad jabay, uu 2 sano maqan yahay, 2 sano uu maqan yahay, wuuna niyad jabay brofesorka. Taas waxay ku caddaynaysaa Somaliland inaysan waxba oolin. 30 sano buu Soomaaliya u hadlayay Muqdisho, 30 sano uu ka niyad dhigi waayey, laakiinse 2 sano gudahooda Somaliland wuu ka niyad dhigay. Waxay ku tusinaysaa waxa Somaliland yaalla iyo cadaaladda taalla Somaliland. Midas Muqdisho ka taalla mid ka daran baa jirta.
Maya, dooda haniga, horta dooda haniga saar.
Dhegeyso, Muqdisho waxaa ka jirta, dhegeyso horta, Muqdisho waxaa ka jirta mid la yidhaaho 4.5 Somaliland dadka degan, dhegeyso, Somaliland dadka degan iyo dadka Muqdisho degan ee isku xaq uga qaataan Villa Soomaaliya Muqdisho ka jirta, laakiinse Hargeysa kama jirto. Wiilka Buuhoodle degan iyo wiilka degan Awdal State inaysan Hargeysa u sineen, adiguna waa og tahay, aniguna waa ogahay.
Mawduuca mar kale oo aad ka doodaysaynu gelaynaa, laakiin mawduuca hanaga duwan.
Haye, marka ka bax faran haddaad taa xamili karin, ka bax inaad dad kala soo qabanaya. 30 minid baa hadlaynay, aad baa u mahadsan tahay. Marka mar kaleetaa noo ahaato.
Waayahay, waa soo gabagabeynaya.
Haye.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad ka dayso bahashan reer nabad iyo nolol. Reer nabad iyo nolol magaciinan anigu reer magaciis baan u aqaanaa nabad iyo nolol. Magacii reerka una Daarood ayaad magacii nabad iyo nolol ka dhigateen. Inaad ka daysaan beeshan Hawiye ee dhalinyaradooda kii dhaqaalaha haystay iyo kii maskaxda wacnaa siyaasiga ahaa aa leedihiin waxbuu qarxiyaa, waxbuu dilaa, waxbuu sidan gelayaa, waa dibu socod, waa Al-Shabaab. Ka daaya dadka calaamadinta oo ha kala fogeynina dadka ay ka daaya, because maanta waxaa la odhan karaa Soomaali 91-kii qabyaaladii joogtay iyo kala fogaanshihii maanta dib ugu noqotay. Intii Daarood ahaydna dowladdii bay taageeraysaa, intii kalena way kasoo horjeedaa. Maxaa yaalla meesha markaa? Ilaa maxaa nagu yeeraysaan annaga noo haysa? Walin salaamaya niyo.
Aad baa u mahadsan tahay. Ninka fikirkiisu ka hadlay, qof walba fikirkiisa xor buu u yahay. Ani qofna kuma jaraayo. Maxaa Farmaajo uga soo horjeedaa? Maxaa dowladda uga soo horjeedaa? Maxaadan nabadii nolol u ahayn? Qofna uma diidayo, xor baa u tahay inaad taada u hadashid. Dowladdaana faraysa dadkan inay dimuqraadi ee Soomaaliya tahay, dimuqraadnimada barayna dhahday. Dowladdu waxay dhahday qof walbeeto intuu hadli karo neefta ha ku dhejinina. Waa nabadii nolol waxay ku dhisan tahay, waa cadaalad iyo dimuqraadiga maqlashaan ee Villa Soomaaliya maanta ku seexato. Dadka Soomaaliyeed ra'yigooda daaya, wax ka arka, wax ka qora, dadka nala soo wadaagi dhahday. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka ra'yigooda laga qoraayey iyo wuxuu ka tabanayo inay dowladda Soomaaliya ay daawato, ay saxdo. Ninka u qaabilsan dhinaca social media iyo dhinaca idaacadda iyo dhinaca qoraalada waxaa la yidhaahaa Maxamed Axmed Nuur baa la yidhaahaa. Ummadda Soomaaliyeed ee u dirsatay dowladda, wuxuu ninkan dabanayo iyo waxay ummadda Soomaaliya tabanayso wuu la socdaa. Ninbaa wuxuu dhahay caawa dhan isoo qabo, ninkaasna ima soo gelaayo. Cabdisalaan hadda waxay ku leeyihiin kuu soo galaa luuqa, maxay iisoo qaban weyday? Halkaa iga soo wac. Ku qofoo kale soo wacda ma ujeedaa? Mar rabo inaad soo qabto, adi xaggaa iga soo wac. Xitaa magaciisa ma arko. Ilahu waa isku dayay inaad soo qabto. Mideeye, fiiri, Mideeye hadda soo galay, haruu iga soo wacay. Yaab, waa lagu maqlaa, ku soco, life ay ugu jirtaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamaya, waa Mideeye. Dhammaanna waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintu caawo maxay si qasaa? Arrimo waxay ku eegayiin halkii wiilka ugu dambeeyo kasii baxayaan kusoo gaadhay.
30 jir 30 milyan haysto oo qaraxyana ka bilaabay Muqdisho si isku difaaco aysan dowladda u soo xirin baan ka hadlaynaa caawa, inkastoo mawduuca haddeerta laga baxay.
War maasha Allah, war Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay ha u siyaadiyo. 30 jir 30 milyan haysta hadduu Soomaali ku jiro waa nimcaad sheegaysaa. Waa soo dhawaynaynaa, Allah u barakeeyaanu leenahay. Haddii laakiin de ay tahay wuxuu u qaadanayaa wax maaragtay ee uu muslim ku googoynayo ku baabiinayo, waxaanu leenahay dee Ilaahay subxaana wa tacaala ma awoodi waayin halkii hore uu shalay joogay ee 30-ka milyan intay ilaa hadda
30-ka milyan, 30-ka milyan adigu kaa xaday, ummadda Soomaaliyeed buu ka xaday. Dad baa u dhintay oo u baahisnaa oo u baahnaa loo soo dhiibay, asagoo iskama lahayn. Taasna maxaa ka odhanaysaa?
Horta kolley ummadda waxooda ma fiicna in la cuno, balse dee waddankiisii nin joogo wixiisa un waddankiisa joogo cunaya, anigu waxuu dhaamaa baan leeyahay. Waxba yaana ku dheeraane, wax rag badan buu dhaamaa oo wadamada qurbaha usoo yaacado waxa weeye si wax u cunaya. Marka waxaan leeyahay niyow ninkaas kolley haddii uu dee dadka ku dhibayo, Ilaahay waa arkaa, Ilaahay ma aragtay wax waa kama qaban kari waayin. Waxaanu leenahay hawada u marinanaa, war walaalow, war walaalow, arrintaa wax ka bedel oo soddonkaas ha iskaga ciyaarin, ummaddana ha ku dhibin, bisnisye iyo wax kale ku dhaqaajiyo dadka maanta uga faa'iide, uga faa'iide. Marka ka halkaasaynu kaga gudbanaa arrintaas. Wiilkaas Soomaaliya ee 30 malyan laha waa la sheegaa.
Haddii laakiin weli ku baabiinayo dadka, ummadda uu ku halaajinayo, Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay bedel khayr qaba noogu bedelo, mid 30-ka milyan si wacan u isticmaala, maaragtay 30-ka milyan muslimka kula soo jeesane, maaragtay dadkaan kula soo jeesane, dadka uga faa'iideeya ayaanu Ilaahay ka baryanaa. Ilaan 30 milyan laga baktiyo dadka laynaya faa'iido nooma lehe markaas.